انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. أين سنا كنت ترى يملأ كل الكون سنا.
كم كان الإنسان يعاني قبلك يا نور القرآن.
كم كان الإنسان يعاني قبلك يا نور القرآن.
حين أهل سناك ولاحا عادت أيامي أفراحا.
حين أهل سناك ولاحا عادت أيامي أفراحا.
كنت أمانا كنت ضياء كنت لليل الناس صباحا.
كنت أمانا كنت ضياء كنت لليل الناس صباحا.
كنت الرحمة كنت النعمة يا إسلام.
انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. أين سنا كنت ترى يملأ كل الكون سنا.
للحق خلقنا فدعونا نفخر بشريعة هادينا.
للحق خلقنا فدعونا نفخر بشريعة.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى mahad iska leh Allihiina soo gaarsiiyey maalintii ugu dambeysay mu'tamarkanaga islaamiga ah, maalintii afaraad iyo muxaadaradiisii afaraad, oo muxaadarka maanta noogu qoran uu yahay alwaalid Sheekh Maxamed Rashaad xafidahu llah. Muxaadaradana ciwaankeeda waxay noqon doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala asbaabu najaah, ama sababaha lagu badbaado. Waqtiga yar owgiis ayaa waxaan jeclaan lahaa biidni illahi subxaana wa tacaala inaan ku wareejiyo mikrofoonka si aynu mawduucaas aynu uga dharagno, aynu wada dhegaysanno biidni illahi subxaana wa tacaala. Walaalaha safrayana markay kacayaan si tartiiba ha u kacan biidni illahi subxaana wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولزوم طاعته، وأحذركم ونفسي من عصيانه ومخالفة أمره، فاتقوا الله تعالى فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. Intaa ka dambow, walaalaha meesha isugu yimid dhammaantiin rag iyo dumarba, assalaamu calaykum. Salaamta islaamka ka dambow, waxaan filayaa qof walba inuu kabuhu lugta ugu jiraan ama gacanta ku sii haysto, oo qof walba uu rabo baabuurku ku yimid inuu sii haleelo dabada qabsado. Waa lagama maarmaan, laakiin xoogaa daa'iman in laysku sagoontiyo waa lagama maarmaan. Nabadgelyada adduunka iyo aakharada, siduu qofku ku nabadgali lahaa adduunkan iyo aakharadan in wax layskaga sheegaa waa lagama maarmaan.
Qofku inuu nabad galo yay dantiisa ku jirtaa, maxaa yeelay waa da'bigii saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can innaar. Qofka muslimkaa hadafkiisa ama qofka muslimkaa yani meesha uu higsanayo waxa weeyaan inuu adduunyadan sharteeda ka nabad galo, aakhare cadaabkeedana uu ka nabad galo. Midda ugu horraysa marka oo qofkan looga baahan yahay oo ku nabadgali karaa waxa weeye inuu Rabbi u toobad keeno. Waxaan tixi doonaa dhowr iyo toban arrimood, laakiin haddii laga gaari waayo ilaa mid moogiy, midkaasaan idinkaga tegi. Meelaha kaloon tegi doona laga yaabay inaan kuwa kale qaar ka mida sheego. Marka ha isdhihin 14 iyo 16 hadda arrimood buu kaaga warrami doonaa, ha isdhihin, waayo waktiba ma jira dee sida iminka ii muuqata. Kowda hore waxaan leenahay qofkan bani aadamka Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Mid dembiga laga dhowrayna maaho, macsuum maahno, sida rususha iyo ambiyada mid dembiga laga ilaaliyey ma aha. Marka qofkaani mu'min kasta uu yahay, muslim kasta uu yahay, kii dembi ka dhaca weeye, ama ha u qasto ama yaanan u qasdin. Marka Ilaahay wuxuu noo sameeyey dariiq aanu dembigaa uga baxno oo asaga aan ku raalligelinoo noo sameeyey, si sharteeda Ilaahay oo nooga qabto subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wassalaam wuxuu bari jiray saxaabada istikfaarta ama tawbada ayuu bari jiray. Had iyo jeeraale uu dhihi jiray, yani Ilaahay u toobad keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, yaa ayuha annaas tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu, Ilaahay u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista, fa innii atuubu ila Allahi fi lyawmi 100 mara, maalin kasta Ilaahay waxaan u toobad keenaa 100 goor. Ama wastakfiruuhu fa innii astakfiru Allaha fi lyawmi 100 mara aw akthar. Waxa way qofkan muslimkaahi inuu maanta Ilaahay u toobad keeno oo Rabbi au subxaanahu wa tacaala u soo cararo waajibay ku taha arrintaasi. Marka attawbat annasuux maaha towbad bug ah, maaha towbad bug ah looma doonayo. Towbad run ahoo qofkan dembiga galay ou Rabbi u cataabayo oo uu calaacalayo oo qalbigiisoo dharab ka da'ayo oo Rabbi u soo noqdo, hadday tahay hamiin iyo hadday tahay maalin iyo hadday tahay galab iyo hadday tahay subax, midkay doona ha haato, ilaa ha ku galo dembigaas, dheg ha ku galo, yacni maanta farjigiisa ha ku galo, gacantiisa ha ku galo, calooshiisa, qofkaani ou Rabbi u soo cararayo oo uu leeyahay Ilaahu meel baan ka dhacay, Ilaahu icafi adaa i garanaye. Marka tawbatan nasuux oo daa'iman awqaad oo dhan Rabbi oo ugu toobad keeno dunuubta oo dhanna uu qofku ka toobad keeno iyo macaasida. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: wainii lagafaarun liman taaba waaamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Anugu waxaan ahay lagafaar, kii dembi dhaafid badan ayaan ahay. Yaanu dembi dhaafid badanahay? Liman taaba, ruuxii toobad keena oo aniga ii soo carara. Waayo toobadda macnaheedu waa sidaa weeye, ruuxii aniga ii soo carara oo dembiga uu galay aniga iiga soo cararo, iiga soo hoos gala, anigu waan u dhaafaa buu yidhi, camal wanaagsanna sameeyo aan been sheeginin. Marka qof kastoo rag iyo dumar ah wuxuu u baahan yahay Ilaahay inuu dunuubtannada dhaafo oo aan Rabbi u soo cararno. Haddii kalayto si kalan ku nabadgeli karnaa ma jirto adduunya aakhara midna. Qur'aanka wuxuu leeyahay oo kaleeto aayadda dheer ee suuratu Nuur ee aayatulxijaabka la yidhaahdo, markii lasoo aqriyey soo dhammaato, watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dad yahow toobad keena, watuubuu ila Allahi jamiican, adinkoo wada jirtaan Ilaahay u toobad keeno, usoo noqda buu leey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad tihiin dad mu'miniina weeye, maxaa yeele gaal ma toobad keeno, gaal Ilaahay dembi dhaaf ma weydiisto. Dembi dhaaf waxaa Rabbi weydiista oo toobad keena oo garta khatarka uu ku jiro qofka mu'minkaa qalbigiisu iimaanka ku jiro. Xataa faasiqa ma toobad keenaayo, maxaa yeelay faasiq ma garanaayo inuu daacadii Ilaahay ka baxayba, ma garanayo marka ugu horraysaba. Marka sidaa darteeda yow Ilaahay qur-aankiisa ugu caddaynaya uu leeyahay, asagoo ku khaas yeelaya dadka mu'miniinta, Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Dadyo mu'miniinta, Ilaahay u toobad keena aad liibaanteen. Sacaadada aad maqlayso ama happiness-ka aad maqlaysaa waa midkaa weeye. Yani guusha aad maqlaysaa waa kaa weeye, inay dembigaaga inuu Ilaahay dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waa ka Abubakar odhanaya, radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu, yani siduu u taahayo oo qalbigiisa maanta xataa beer la solay baa laga urinayay baa la yidhaahdaa afkiisa markii la ag fadhiisto. Ooyinta uu ooynayo iyo taaha uu taahayo, hadda jannadii baa loogu bishaareeyey. Waa saaxibu rasuulillaahi fi lgaar, waa saaxibu rasuulillaahi fi lhijra, oo intaasoo dhan la soo maray oo nabigu intaasoo kor jannada ugu bishaareeyey. Yaa wuxuu oynayaa oo taahayaa, wuxuu leeyahay: waxaan jeclaan lahaa aakhara inaan imaado ayadoon waxba la ii haysanin, anna aanan waxba lahayn, si aanu nabadgala keliyata. Qofka mu'minka waa taa weeyi. Qur'aanka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi. Gaal la dhihi maayo tuubuu ila Allah. Faasiq daacada Ilaahay ka baxana tuub ila Allahi lama dhahayo. Mu'minkaa Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Qofka qalbigiisu dharabka ku jiro oo dharabka da'ayo oo Alla kacabsigu ku jiro oo iimaanku walac yahay qalbigiisa oo garanaya inuu meel ka dhaca Ilaahay meel uga dhaco, qofkaasaa soo toobad keena. Marka Ilahay Qur-aanka saasuu ku leeyahay: tuubuu ila Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Toobadkeen xaqa toobad keena. Maxaa ka mid a markaa? Dhowr arrimood bay leedahay. Hadduu qofku toobad keeno, Ilaahay dunuubtiisa wuu qarinaya subxaanahu wa tacaala, sida aayadda ka muuqata. Number one, dunuubta uu leeyahay Ilaahay waa ka qarinaya. Takfiiru dunuub, inuu Ilaahay dunuubtaadii o dhan qariyo. Waxaa ku soo xigsanaya inuu Ilaahay jannada qofkaasi geeyo. Mar haddii dunuubtiisiiba la qariyo, jannadu soo gelaya wey. Waa labo waxyaalaha toobadkeenka lagu gaaray ka mid tahay. Saddex waxa weeyaan inuu ku waarayo jannada oo aan laga bixinaynin. Maxaa yeele waa nicmo kale oo dheeraada weeye. Jannada inta lagu dhadhansiiyey in lagaa bixiyaa waa khasaara weeye, laakiin Ilahay wuxuu leeyahay jannadu ku waaraya qofkaasi. Afar, Ilaahay wuxuu u yeelayaa maalinta qiyaama nuur iyo iftiin buu u yeelayaa hortooda socda iyo midigtooda socda. Jannaadka waxaa ku sugan maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun. Waxaa jannaadka ku sugan waxay naftu jeclaato oo maanta ma arkaysaa ay macaansato ayaa ku sugan. Maa tashtahiihi alanfus wa taladu alacyun, waxay ishu ku qabowsato oy ku raaxaysato, naftuna ay ishtahayso yaa jannaadka ku sugan oo lagama sheekay kara taa. Waxaa ku sugan markaasi tawbatu nasuux ay leedahoo kaleeto, inuu qofka taa'ibkaahi au ka fuqo wixii dembi uu ku jiray oo dhan. Laakiin dembigaasi oo ku jira waa toobad keenaya, ma soconayso, waa bug weeye taas, bug weeye, toobad saxa maaha. Waa inuu ka fuqaa dembigii, waa inuu ka fuqa weeye. Mithaal keendhe markaa. Mithaalku waxa weeye taariku salaad u ahaa, salaaddii inuu tukado taariku salaadnimadii ka fuqa weeye. Ayib, khamriyacab buu ahaa, khamradii inuu ka haru yidhahdo: Ilaah waa ka toobad keenay, adaan kaaga soo noqday, mar dambeeta raadkeeda laygu arkamaa, iga cafi wixii hore u tegey. Waa weeyaan waa zina weeyi, wuu ka toobad keenay ama way ka toobad keentay, dib dambe laygu arki maayo, cifaan ku soo noqdo, adigaan ku raalli geliya Ilaahu. Waa sida mithaaladaasoo kale weeyaan. Tawbadkeenka runtahay waa taa weeye. Qofku maanta ma arkaysaa wixii bakti oo ku dhaqmayey, ribow qaadanayay, dartaan uga takhallusay, khalaas, gacmaygaan ka dhaqay, Ilaahu dembigeeda iga cafi. Taasoo kalea toobadkeen la yidhaha ay dhab ka tahay qofkaasi. Marka waxa weeyaan inuu qofku toobad keeno tawbatan nasuuxa macnaheedu waa sidaa weeye, sida culammadu ay yidhaahdeen. Kow, dembiga inuu ka foqo qofku. Laba, inuu ka shallaayo dembigii hore u galay oo habeen iyo maalinba qalbigiisu oynayo oo taahayo oo keligii oynayo, markuu cidlo u baxo dadka ka tago inuu oynayo keligiis. Qofkaasi oo ka Ilaahay leeyahay: Ilaahu iga cafitaa, adaa arkaya inaan ku dhacay dembigaasi, Ilaahu iga cafi, oo mar kasta weydiisanayo. Saddex, inuu maanta qofkaas asaga ahi goosto inaanan dembigaa ku noqonin mar dambe, sidii neefka xoolaha haddii caana laga liso aanay dib ugu noqon karin meesha laga lisay. Yani mustaxiil weeye caano la lisaahi Inay gadaal ugu noqdaan neefkii laga lisay gadaal inay ugu noqdaan oo mustaxiil weeye. Sidaasoo kale inuu goosto yidhaahdo sida neef caano laga lisay aanay dib ugu noqon karinin ayaanan doonaynin dembiga inaan dib ugu noqdo aanan doonayn. Oo yidhaahdo maalan ciddii i xasuusin jirtay iga daaye, hay xasuusinina. Sigaar baan cabbi jiray waan joojiyay, hay xasuusinina. Khamran cabbi jiray waan joojiyay, hay xasuusinina. Faasiq baan ahaa shalay, faasiqnimadii waan ka soo noqday, hay xasuusinina. Inuu qofkaa muslimkaa yidhaahdo dadkii aan aqaanay ee igu yaqaanay waxaa ma raba inaan la fadhiisto, waayo wixii bay xasuusin. Inaan agmara ma doonayo, waayo wixii baan xasuusan. Qofku inuu sidaa uga fuqo oo dembigaa ka haro oo raadkeeda ou gooyo ou diido oo toobadiisa ay noqoto mid Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala oo naasixa inuu noqdo. Muxaramaadkaa qofka uu ka tago, sayi'aadkaa uu ka tago, xumaantaa uu ka tago. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay maaha macnaheedu inaan qofka hadduu dembi ku dhaco laga aqbalaynin. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إلهي naxariis badana subxaanahu wa tacaala, naxariistiisu ballaarana waa sida uu sheego yidhi waraxmatii wasicat kulla shay. Ilaahay naxariista uu yidhi ina raxmatii wasicat, ina raxmatii sabaqat can ghadabi, xadiisulqudsigii naxariistaydaa ka hormartay qadabkayga iyo caradayda ka hormartay, naxariistaydaa ballaaran. Maanta raxmadda Ilaahay suurat alacraaf Ilahay wuxuu ku leeyahay waraxmatii wasicat kulla shay, naxariisteedu waxay u waasic noqotay cid kasta waa gaartaa Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii asaga dembi ka gala ma aha inuu leeyahay dembi aad ka gasho bis weeye ku cafin maayo, maya wuxuu ku leeyahay waa ku cafin, wuu ku dhacayaa, waa ku cafin, waa ku cafin, waa ku cafin. Maxaa yeelay waa Alraxmaan, waa Alraxiim, waa ghafaar, waa ghafuur, waa sataar, waa xaliim. Subxana Allah, magacyada aan doonay inaad fahamtaan waa taa weeye. Ruux Ilaahay raxmaddiisa garanaya oo Ilaahay satrigiisa garanaya oo Ilaahay dulqaadkiisa garanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacala yani maanta ma arkaysaa marna kama quusto raxmadda Ilaahay. Laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay saasuu leeyay subxaanahu wa tacala inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay kama quusta ilaa gaal moogi, cid kale kama quustaan. Marka qofka mu'minka ahi naxariista Ilaahay kama quusto, marnaba kama quusto qofka mu'minka ah. Qofka muslimka naxariista Ilahay kama quusto. Walidaalika saasuu nabigeenna wuxuu leeyahay qofkan inuu dharabkaasi ka daa qalbigiisa oo hamiinkii uu ku seexdo oo subaxii ku soo tooso oo maalintii uu ku harsado oo galabtii uu ku galabaysto, saasuu doonaya. Nabigeenna wuxuu yidhi xadiidkii Shadaad ibnu Aws ninkii la odhan jiray saxaabiga ah, rasuulkaana baray istikfaarta, waxuu noo baray sidii aayad qur'aan dadka u xifdisiiye o kale uu noo xifdisiiyey. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacт acuudu bika min shari ma sanact abu'u laka binicmatii calay wa abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbi faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila anta. Man qaalaha binnahaari wa huwa muuqinun biha famaata fii yowmihi qabla an yumsi dakhala aljanna buu rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Waman qaalaha billayli wa huwa muuqinun biha famaata fii laylatihi qabla an yusbix dakhala aljanna buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Subxaana Allahi, maxaa yeelay tawxiidkii oo dhan bay xambaarsan tahay. Adigaa rabbigaygii ah, dhaqaaleyhayga adigaa ah, adigaa raasiqaygii ah, adigaa khaaliqaygii ah, adigaa muxyigaygii ah, adigaa mumiidkaygii ah, aday gacantayda gacantaadaan ku jiraa iyo tasarufkaagan ku jiraa. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, Ilaahay mo ilaah kale oo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro. Laa ilaaha ilaa ant. Yacni markuu qofku sidaa leeyahay oo qofku allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii, adaa i abuuree cid kale ima abuurin, cid kaloon hoos galaa ma jiro, cid kaloo dembi ii dhaaftaa ma jirto, cid kaloo naxariis ka sugaa ma jirto. Wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu, addoonkaagii baan ahay ama addoontaadii baan ahay ama teka ayaan ahay, gabadhu ay leedahay oy sidaa aqriyayso. Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, cahdigaagii iyo ballanqaadkaagii aan ku suganahay intii awooddeeda aniga ay tahay, marna inaan kuga caasiyo diyaar uma ihi, marna inaan kuga caasiyo diyaar uma ihi. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ila anta khalaqtanii wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu. Ilaahu adaan kaa hoos gale wax alla wixii shar ah oon ku dhaqaaqay, adaan kaa hoos gale sharteeda, macsidii aan ku dhacay, dembigii aan ku dhacay, ximintaan doona aan ku kasbado, carabka aan ku kasbado, gacanta aan ku kasbado, lugta aan ku kasbado, Wixii dembi iga dhaco dhan kulligood Ilaah waa ictiraaftay, mid keliya ka inkiri maayo. Ilahu adigu iga cafi, adaa iga cafi kare. Maxaa yeelay aniga adaa iga og, xaalkayga adaa iga sii og, xaalkayga aniga adaa iga sii og, sirtayda adaa la socda, cid kasta adaa iga og. Saasuu leeyahy, saasuu leeyahy. Qofkan waa ictiraafanaya. Abuu laka binicmatika calay, wax alla waxaad nicmo igu sii daysay, ee caafimaad aad isiiday, ee quud aad isiiday, ee arsaaq aad isiiday, ee maanta ma arkaysaa nicmo aad igu hugudo dhan, Ilah waan ictiraafanaya subxaana wa tacaala. Nicmat alcayn, nicmat albasar, quwaddan lagu siiyo, xooggan gacmahaad ku shaqaysanayso, jirkaagaad ku shaqa meel ardina laka qabta baan le waa taa hayna. Intaan caafimaad qabnana mar kelita uguma shukrinayno. 360 xibnood qofkaa ku taalla, subax kasta sadaqaa laga rabaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcoo salaadahu tukadaana ka kaafi karta hadduu maalinkii tukado oo sunno ah. Laakiin qof maanta Ilaahay u shukrinaya oo le xibnahaad isiiday iyo jirkayga aad dhistay iyo saad iska kay korsiiday, Ilaahu mahaddaas adaa iskale, qof xataale ma laha. Waa bani aadamka waa sidaa weeye. Khuliqa haluucan, idaa massahu sharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Waa sidaa weeyaan. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fagfir lii," Ilahu ii dembi dhaaf, "fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Dunuubta ma dhaafo ilaa adiga mogi, cid kaloo ii dhaafi karta dunuubteena ma laha. Yaa kuu dhaafi kara? Yaa ii dhaafi kara aniga dembigaan galay? Khaaliqa mogi, cidka ii dhaafi karta ma jirto. Beenta ay daldalayaan qolyaha warqadaha googooyo yidhaahda yani dembigaaga anaa kuu dhaafay bisha 12aad, maya, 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 maya. Yaa isaga u dhaafaya kan goynaya? Beenta uu sheega ama isagaa soo ogaadi? Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. "Ikfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Qof kasta annaga naga mida waxaa waajib ku ah hameenkii markay dadku hurdayaan inuu inta soo tooso u yidhaahdo: "Allahuma akfir lii dunuubi." Nin baa saa u dhacay gadda cad, kolkaasuu cirka saa u fiiri, wuxuu yidhi: "Ilaahu dunuubtayda cid kale oo ii dhaafi kartaa ma jirtee, adaan aqoonsaday inaad rabbigaygii khaaliqayga tahay, dunuubtayda dhaaf." Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Wuxuu gartaa addoonkaygu inaan ahay khaaliqiisii oo aan cid kaleeto u dhaafi kartaa jirinin. Ogaada, ushhidukum annii qad ghafartu lahu. Mar kaloo ku dhacay sidii oo kaleeto, mar kaloo ku dhacay, markaasuu yidhi: "Ku noqo macsida, anna dembi dhaafkan kuula soo noqon, anigu daali maayo ilaa aad ka daasha," buu yidhi. Ilaa aad dembi dhaafka ka daasho weydiisashadeeda, inaan kuu dembi dhaafa ka daali maayo. Fiir haddaba arrinta ayada ah, ilaa adigu aad daasho oo tidhaahdo ma yani dembi dhaafka Ilaahay aad weydiisanaysa aad ka daasho, anna mar kastoo dembi dhaafi weydiisata anna waan kuu dembi dhaafaya. Ha, waa sidaa weeye. Marka Ilaahay waxaad ka garanaysaa raxmaddiisa iyo qufraankiisa iyo cafwigiisa inay dadku u baahan yihiin inaan weydiisano had iyo jeeraale. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Ilahay asagaa addoomihiisa towbadooda asagaa aqbala. Wayacfuu can kathiir buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayacfuu can asayi'aat wayaclamu maa tafcaluun. Suurat Shura Ilahay saasuu ku leeyahay. In badanoo dunuubta ka dhimi marka horeba Ilahay waa iska cafiya subxaanahu wa tacaala, laakiin Ilahay dembiga wuxuu u dhaafaa qofka og inuu dembiga galay oo iimaanku qalbigiisa ku jiro oo doonaya in la dhaqo sida dharka loo dhaqo oo kale, dharka sida loo dhaqo oo kale. Dharka markuu wasaqaysan yahay waxaad doonanaysaa detergent, waxaad doonanaysaa Clorox baad doonanaysaa, waxaad doonanaysaa waxaad ku fuji kartoo dhan yaad iskugu sooda iskugu daraysaa. Waxaad leedahay dharkan wasaqda waa ka zuulinaya. Qofka bani aadamkaa dembigiisa waxaa dhaqi kara khaaliqiisa hortee baa dhaqi kara. Sida dharku u wasaqooba ka daran u wasaqaysannahay. Kutubtannada camalka lagu qoraahay sida dharku u wasaqooba ka badanay u wasaqaysan tahay, laakiin uma jeedna, waana laga qariyey. Inaan dhaqnaana lakaga baahan yahay. Dhaqitaankeeduna waxa weeye Ilaahay aan hoos galno oo inaan taag darna aan garanno oo inaan daciifna aan garanno, awood yar inaan awood yarna aan garanno, tallaabtaan qaadano aan dembi gelayno, aan u baahannahay inaan Rabbi hoos galno subxaanahu wa tacaala. Taasaan u baahannahay, akhawaatii wa ikhwaanii fi lislaam. Marka arrintaas iyada ah waa bandiga koowaado. Qofku wuxuu u baahan yahay inuu Rabbi u toobad keeno, Rabbi u soo noqdo, oo maanta markaysaa cararin, oo maanta markaysaa dembiga isku sii daynin, oo shaydaanka aanu gacanta isu gelinin, ee khaaliqu samaawaati waalardi au yidhaahdo. Ilahay cid ka naxariis badan ma jirto subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta qofka uu ku nabadgelaya adduun iyo aakharaba, waxaa ka mid ah Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo la rumeeyo oo amarkiisa la qaato, wuxuu ku amray Rabbi intaad kala imaan karta lagala yimaado, wuxuu kaa reebayna bilkuliya laga haro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa la rajeeyo, ciqaabkiisana laga cararo, malaa'igtoo la rumeeyo. Maanta maxaa yeelay Ilaahay waa khaaliqu samaawaati waalard. Magacyadaasuu leeyahay cajiib kale oo maanta in la hoos galo u baahan.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof, yani qofka Ilaahay raxmaddiisa ka qadaa waa qofaan marna Rabbi gacmaha u taaganin weeye, oon Rabbi hoos gelinin. Marka waxaa la doonayaa in qofkaan la yimaado isagoon cidna istusaynin, cidna iska iibinaynin, inuu yidhaha: "Ilaahu, qalbigan anigu aan leeyahay, Ilaahu nuur iyo iftiin iiga buuxi," inuu yidhaha qofka weeye. Yani Ilaahu nuur iyo iftiin qalbigan anigu aan leeyahay iiga buuxi, si aan wax ugu arko nuurkaa qalbiga. Maxaa yeelay qalbiga wax lagu kala arkaa waa midka qalbiga ku jira weeye. Iftiinka wax lagu kala arkaa waa midka qalbiga ku jira weeye. Wa ilaa indhahan qofku waa beeli karaa, laakiin iftiinka runtaa wax lagu kala arkaahi kan qalbigaa weeye. Saasuuna Qur'aanka leeyahay: "Laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Indhahaani ma arag beelaan, laakiin indhaha arag beelaahi waa kuwa qalbigaa weeye. Xaqiiqduna waa taas weeye. Qofku marka inuu malaa'igta rumeeyo guud ahaan sidaan sheegay, gaar ahaan kuwa khaaska ah inuu rumeeyo oo addoomaha Ilaahay oo karaamay subxaanahu wa tacaala, laa cibaadu mukramuun ay yihiin, Ilaahay aan ku caasinin subxaanahu wa tacaala, wixii Ilaahay farana fuliya hadi jeeraale. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaad shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta sidaasa ee Ilaahay subxaana wa tacaala junuudiisa ah oo cid kaloo taqaana tiradooda aan la arkinin, in malaa'igtaa la rumeeyo oo maanta qofkaasi ou yidhaahdo, yani malaa'igtaas hamiinkii iyo maalintiiba Ilaahay ku tasbiixsada. Yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun buu yidhi Ilahay fii suurati Alambiyaa. Way tasbiixsadaan, Rabbi bay ku tasbiixsadaan hamiin iyo maalinba. Tasbiixda Ilaahayna kama daalaan malaa'igtaasi, sida bani aadamku u daalaan uma daalaan. Qofku inuu rumeeyo kutubta Ilaahay oo Ilaahay uu soo dejiyey, khaasatan kitaabkan Qur'aanka ee Nebi Maxamed lagu soo duldejiyey. Kitaabkaasi inuu qofkaasi marka rumeeyo, asaga inuu aqriyo, hidaayadiisa inuu qaato, raxmaddiisa inuu qaato. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u soo dejiyey qofkan qalbigiisa inuu ku nuuro. Iimaanka waxaa lagu kordhiyey waxaa ka mid ah Qur'aanka aqrintiisa ka mid ah. Qur'aanka aqrintiisa waxay ka mid tahay iimaankaaga waxaa kor u qaaday. Haddii Qur'aankan aad ka fogaato oo aan ka tagno Qur'aankan, qalbiga iyagu waa madoobaanaya. Ilaahay ma madoobeeyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ugu talagalay dadka in mugdiga looga saaro. Alif lam ra ha kitaabun anzalnaahu ilayk litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Dadka mugdiyaalka in looga saaro, oo jahligu waa mugdi weeye, oo macsidu waa mugdi weeye, oo dulmigu waa mugdi weeye, oo dhacu waa mugdi weeye, oo salaadla'aantu waa mugdi weeye, oo soomla'aantu waa mugdi weeye. Waxaas aad u jeedoo dhan ee macaasihii waa mugdiyaal oo isdaba fuulayo, qofka dul fuulayo, qofka dul fuulayo, qofka dul fuulayo weeye. Qur'aankana waxaa loogu talagalay waxaa mugdi oo dhan in lagu wareejiya loogu talagalay, laakiin waa qofka Ilaahay nuurkaas siiya weeye. Waayo xoog maaha, ayuha alikhwaan, xoog maaha iimaanku. Saas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalam, bal ducadiisa dhegaysta, Bukhaariga ku taala, bal dhegaysta: Allahuma ajcal fi lisaani nuuran, wa fii basarii nuuran, wa fii samcii nuuran, wa fii qalbii nuuran, wa can yamiini nuuran, wa can shimaali nuuran, wa can amaamii nuuran, wa can khalfii nuuran, wa min fawqii nuuran, wa min taxtii nuuran, allahuma ajcalnii nuuran. Nabi Maxamed saasuu ku ducaysan jiray: Ilaahow nuur carabkayga geli, Ilaahow nuur dhegtayda geli, Ilaahow nuur ish araggayga geli, Ilaahow nuur qalbigayga geli, Ilaahow nuur midigtayda yeel, Ilaahow nuur bidixdayda yeel, Ilaahow nuur hortayda yeel, Ilaahow nuur gadaashayda yeel, Ilaahow nuur xaggayga sare yeel, Ilaahow nuur xaggayga hoose yeel, Ilaahow aniga dhan nuur ii yeel buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa khayru khalqillaahi weeye oo Ilaahay wax walba iskugu daray. Marka qofkan muslimkaahi inuu Rabbi daa'iman ku hoos jiro oo Rabbi u calaacalayo yaa la doonaya. Saasaad ku arkaysaa Nabiyullaahi Yacquub daa'iman markuu wiilashiisii waayey oo Yuusuf waayey oo kii ka dambeeyey oo waayey, yani inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu leeyahy. Nabigu Ilaahay buu u calaacalaya subxaanahu wa tacaala. Calaacal wey, bathiga waa calaacal weeye, Ilaahay uu u calaacalaya subxaanahu wa tacaala. Ha marka waxay leeyihiin iska daa calaacalkan iyo ooyintan. May buu leeyahy, Ilaahay waxaan ka ogaa waxaanaan ka ogayn baan ka ogahay buu leeyahay. Maxaa yeele waa nebi Ilaahay weeyaan. Qofkaan marka muuminka ahi daa'iman inuu nuurku ka muuqdo oo iftiinku ka muuqdo oo toobadkeenku ka muuqdo oo istikfaartu ka muuqato, saasaa la doonaya. Maxaa yeelay nuurka qofkaan uu helaya waa kaa weeye. Nuurka qofkaan uu helayo waa midkaas weeye.
Malaa'igta marka kutubta Ilaahay, kitaabkan Qur'aanka hadduu qofkaani ka fogaado, khayr o dhan wuu ka fogaaday kulligiis. Maxaa yeelay haddii asaga adduunka laga qaado, kitaabkan Qur'aanka haddii adduunka laga qaado, dee soo mugdi maaha? Waa mugdi weeye. Maxaa yeele Qur'aankii baa odhanaya dee sidaa weeye. Qur'aanku waa nuur wey, nuur, wallahi nuur weeye. Nuurkaa qofkii ka qadana wax walba uu ka qaday. Qur'aanku wuxuu leeyahay samada waxaa ka soo da'ay roob, Suuraturacdi saasuu leeyahay. Roobkaasina wuxuu qaaday biyahuu daadiyey, waadiyaalkay qaadeen. Waadi walbaana intii taagtiisu ay tahay biyahaas ka qaaday. Waadiyaalka la sheegaya waa qulubta bani aadamka weeye. Qalbi baa in badan aqbalaya Qur'aankan oo wax badan qaadanaya. Waa qofkaas u taagan diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay iyo maanta ma arkaysaa Ilaahay dadka ugu yeer, wax badan buu helay, qalbigiisa helay. Qof baa wax yar qaadanayo, waa muslimaan oo kuleeyahy, wax dambe oo yaalla agtiisana ma jirto. Marka waxa weeyaan, yani mid walbaa intii taagtiisa ay tahay webigaasi au qaadaya halay, kanaaladaas saasay qaadeen, waadiye awdiyadaas waa sidaa weeye. Anzala min alsamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha faxtamala asaylu zabadan raabiya ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. Suurat Racd waa sidaa weeyaan. Anzala min asamaa'i maan, biyaha la soo dejiyey waa roobka, waa matarka weeyaan oo Nebi Maxamed Ilahay ku soo dejiyey. Qur'aankan waa matar weeyaan, waa biyaha khayrka lehee naafica weeye. Waadi kastaa markaa fasaalad awdiyatun, waadiyaal ay socdeen oo maanta ay biyihii xambaareen, mid walbaana taagtiisii ou qaaday biyihii. Waa quluubta dadkay ogow. Mid baa qalbigiisu ciriiri yahay oo Islaamka wax badan aan ka helinin, midaa Ilaahay u waasiciyey, rag iyo dumar qofka doona ha ahaadee. Ilaahay qofkaanu marka nuur siinin, cidina nuur ma sii karto. Ogaada taa, nuurka lama soo gada karo, lama xoogi karo, anaale lama dhihi karo. Qur'aanka saasuu leeyahay. Aw kadulumaatin fi baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaab ظulumaat bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Ruuxaan Ilaahay nuur iyo iftiin siinin cidinama sii karta, u yidhi Qur'aankan. Istikfaartu marka waa nuur, kitaabka Qur'aanka waa nuur, rumayntiisu waa nuur, iimaankaaguu kordhinaya. Saas inaad u haysata weeyi, saas inaad u haysata weeyi. Ha kitaab yaroo jaamac ahoo aad u qurux badanna waagii yaraa aan haysan jirin, anoo 7 sano 8 sano jira. Markaasaan qofkii iga qaata kitaabka waa diida, waxaan leeyahay anaa iskale. Wuxuu yidhi maanu kitaabka keliya maahee, Qur'aanka o dhan inaad leedahay waa inaad rumaydo, tiraa Qur'aanka o dhan anaa le aabahay, Qur'aanka o dhan anaa la dheh. Ha kitaabka keliya maahe, Qur'aanka o dhan aan leeyahay dheh. Ha maxaa yeele waa inaad tiraa Qur'aanka anaa leh, inaan lagaa qaadanin waa inaad rumaydo inaad adigu kaligaa leedahay Qur'aankan, oon hortaada wax looga sheegi karin, oon Qur'aanka la tacni karinin, oo qofkii ku ciyaaraya aad ka celisid, oo maanta markaas adigu aad aqrisid, oo leyla nahaar adaa iska leh. Ilaahay waa ku siiyey, laakiin mar baa la rafacaya. Kolka kitaabka Qur'aankaana in la qaato oo qofkaani maanta ma arkaysa, maxaa yeelay afdalu kutub samaawi, kutubta Ilaahay samada ka soo dejiyey midka ugu fadliga badan wey Qur'aankan Ilahay Nabi Maxamed ku soo dejiyey. Wainahu lakitaabun casiiz laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay saasuu leeyahay. Wainahu lakitaabun casiiz, waa kitaab sharaf badan, waa qur'aanun kariim casiiz. Inta magacyadaba asagaa iska leh. Allahu akbar. Cadiim ama cadiim dheh ama kariim dheh, Ilaahay baa kariim ah, Ilaahay baa cadiim ah, Ilaahay baa casiiz ah. Waa hadalkiisii weeye waxaa la siinaya Qur'aanka, waa sidaa weeye, waa magacyadii Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Qur'aanun kariim, Allahu kariim. Qur'aanun cadiim, Allahu cadiim. Qur'aanun majiid, Allahu majiid. Ilahay isagaa iskale magacyadan aad arkaysid. Allahu xamiid, xamiid subxaanahu wa tacaala. Marka qofkaan aad u jeedid Magacyada oo wata Qur'aankani waa hadalkii Ilaahay weeye, magacyada Ilaahay buu wataa, sooma aad ogid? Marka qofku inuu aad iyo aad daa'iman uga baatilnimaba soo galaa leeyahy, wax qaldani ma soo galaan. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Marka Qur'aankan oo kariimka oo cadiimka maanta ma arkaysa qofkan bani aadamka ah inuu yidhaahdo weeye anaa ku dhegan, waayo waa hadalkii Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin, suurat Naxli ku yidhi. Wanazalnaa calayka alkitaab, Nebi Maxamedow, kitaabkan annagaa kugu soo dul dejinnay, tibyaanan likulli shay, ay bayaanan likulli shay, wax kasta asagoo caddaynaya. Qaar baa wuxuu ku odhanaya qaaraan waxaan Qur-aanka lagu sheegin baa jira. Laa laa laa, waxaan Qur-aanka lagu sheegin ma jirto. Maa faradna fi lkitaabi min shay. Laakiin xadiidka rasuulka haddauna faslinin oo mujmal kaa noqdo ama adigu aad fahmaydo, macnaheedu maaha in laga tegey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay tibyaanan likulli shay, wax kasta inaan ku kala caddayno u leeyahay wax kasta. Qofka kule marka wax badan oon qaanuunkaan laga heli karin kitaabkaa jira, qofka kule been buu kuu daldalaya, been iyo khuraafaad waan la fahminin de. Tibyaanan likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushraa. Qur-aanka ma arkaysaa? Wa hudan wa raxmatan wa bushraa. Ilaa xalay baan idinku wada arrintaa iyadaa. Qur-aanku waa raxma, Qur-aanku waa hanuun, Qur-aanku waa bishaara xagga Alla ka timid subxaanahu wa tacaala. Qofkaan muslimka marka inuu isaga ku dhego weeye, waa nuur Ilaahay qofkaan qalbiga uu geliyo weeye. Taaj baa loo xiraya dadkan maanta qiyaamo imaanaya ad arkaysid, iyadoo Suuratulbaqara ay hor socoto iyo Aala Cimraan iyagoo hor socdaan. Allahu akbar, iyagaa ugu dhaadheera, soo ma arkaysid? Suuratulbaqara iyo Aala Cimraan iyagoo hogaaminaya iyou imaanaya maalinta qiyaama. Qur'aankan qofkii ka qadaahi wuxuu ka qaday dheef weyn buu ka qaday, qayb weyn buu ka qaday. Waa qofkaasi yani Ilaahay ha u naxariisto. Marka qofkaasi muslimiintanu intaa u yahay ee gaal uma aha, bishaaro uma ahan gaal ee muslimku bishaaro u yahay, raxmo uma ahan gaal ee muslimku uu raxmad u yahay, hanuun uma ahan gaal ee mu'miniinta u yahay. Qofka inay fahmaan weeye. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Waxaa idin yimid baa layidhi, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ha, nuurun wa kitaabun mubiin. Qur-aanku waa nuur baan idin dhiri, soo maaha? Qur-aankani waa nuur weeye, waa kitaab mubiin oo wax walba caddaynaya weeye, xaqii baatilkii oo kala caddaynaya. Asagaa wax lagu kala arkaa, indho kale ma jiraan. Caalamkao dhan adiga kitaabka Qur-aanka laga saaro mugdi isugu soo dhacaya, dam mugdi isugu soo dhacaya kulligiisoo idil. Waa sidaa way xaqiiqdu. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam. Allahu akbar. Waa dariiqu najaah, waa dariiqa uu ku nabadgelaya qofkaani. Nabadgelyada adduunka aakhirada waa kitaabka Qur'aanka weeye, waa light weeye, nuur weeye la daba socdo weeye, isaga lagu soconayo. Qofaan nuur lahayno ma nabadgeli karo, bohoshow rabo ka dhacaya, abeesadu aa lugta u gelinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu ku hanuuniyaa, yahdii bihi Illaahu, Ilaahay Qur'aankan iyo nuurkan wuxuu siiyaa man ittabaca ridwaanah, ruuxii Ilahay raalli ahaanshiisa raaca. Ha, man ittabaca ridwaanahu, ruuxii Ilaahay raaca oo jidka Ilaahay wuxuu ku toosiyaa subul asalaam buu Ilaahay ku toosiyaa subxaanahu wa tacaala. Marka wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuur biidnihi wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Saasoo kaleeto marka Ilahay wuxuu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu ku toosiyaa kuwaasi biidnihi ila annuur, waa Ilahay idankiisa weeyaan, maaha xoog maaha, maaha quwo maaha, anaa markaan rabo soo qaadanaya, markaan rabana ka tegay, no, taa maaha. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Inta jid ka soo hartay, inta nidaam ka soo hartay Qur'aankaasi waa dariiq micwajahoo qalloocan weeye. Amaa Qur'aanka kiisa mid hartaa waa mid toosan weeye. Akhwaanow, marka haddii la yahay dadka war dariiqan dheer ee qalloocan ee balaayada iska daaya, midkaan dhow qaat, wuxuu ku leeyahay maya, midkaan baan qaaday lawada u dawaraanka. Bani aadamka saasa qaar u baxa. Haddaad tiraahdo dariiqani waa omos weeye, omoska dadku ma yaqaan, waa meel abaar ahoo biyo lahayn oon dad lahayn oo bahal miiran, haddaad tirahdo ha qaadin dariiqana waa dariiq dadka dhex maro oo nabadgelyo ahoo biyolahoo khayr, haddaad tirahdo maya, midka bal bahal kalaan soo fiiriya ku leeyahy, midka bahalka iyo abaarta iyo balaayadu ka jirto yaan soo fiirin buu ku leeyahy. Oo see u badbaadinaysa haddaba isagu doonaya? Qofka xaqa diidaya waa saas oo kaleeto weeye. Markaad ka quusataad leedahay iga tag, inkaari kugu dhacday, lama badbaadi karo, si aan u badbaadiyana garan maayo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum washifaaءun lima fi الsuduur wahudan waraxmatan lilmu'miniin.
Yunus saasuu Ilahay ku leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yani waxaa idin yimid buu le, yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcida. Haddana Qur'aankii awal waxaa leeyahy waa nuur weey, waa hanuun weey, waa bishaara weey, waa caafimaad weey, saasaa lagu leeyahay. Haddana waa waano weey, waa lagu waaninaya. Wallahi qof loo qaadanayo ul ma jireede. Qof inta ul loo qaata la leeyahay maye samee arrintaas, ka bax arrintan, kan samee, ma jiro. Qur'aanku waa waano wey, Ilaahay baa ku waaninaya subxaana wa tacaala. Haddii waanada Ilaahay aan diidno oo kumaan aqbalaynaa waanadiisa, markaan isweydiina see ku nabadgelaynaa? Nabadgelyada Ilaahay waxay ku jirtaa waanada Rabbi inaan qaadano, soo maha? Waa isku waafaqsanaa, soo maha? Base waa la hurday, waa la daalay, waa la daalay, inaan joojino wey. Ha, marka waxaan leenahay bandigaa labaad haddaad doontaan waan ku joojinaynaa, laakiin waxaan leenahay Qur'aanka inta magacyo soo arortay, Qur'aanka tadabburo, fiiriya macaanidiisa. Qur'aankani waa mawcida, waana xagga Rabbi ka timid weeye, waa dikra weeye, dikra ku magacaabay, waanu ku magacaabay. Waxaa la yidhi waa nuur weeye, waxaa la yidhi waa hanuun weeye, waxaa la yidhi waa shifaa weeye, oo cudurrada qalbiga dhan daawe, kufriga iyo gaalnimada lagu daaweeye weeye. Haddii qofku uu diido maxaad samaynaysaa? Qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, ko waa waano xagga Rabbi ka timid, wa shifaaun lima fi suduur baa la yidhi. Qalbigana wuxuu u yahay caafimaad. In alla inta depressionka qabta haddii Qur'aanka lagu aqriyo waa raystaan. Inta buufiska iyo depressionka qabta haddii Qur'aanka lagu aqriyo waa raystaan. Waa sidaa weeye. Hadduu qofku karkaro oo asagoo waalan oo yimaado, qaxa hadduu yimaado ee Qur'aan lagu aqriyo waa degayaa. Waa hadduu Ilaahay iimaan la doonayo khayr weeye. Qof waalan oo jinni derderay haddii Qur'aanka lagu aqriyo wuu ka bixinay. Qur'aanka jinnigus meel ma galan, waa eriyaa Qur'aanku, dabaduu ka galaa. Waa wax la yaqaano wey. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu samayn jiray raximahullah, qoladii jinni ku dhaco wuxuu dhihi jiray ushiisa inta soo dhiiba waxaad tidhahdaan waa ushii Axmed Ibnu Xanbal. Shaydaanku ma joogsan karo, waa carari jir. Maxaa yeelay waa og yahay inaan Axmed Ibnu Xanbal u naxariisanayn. Waa sidaa weeye. Waxaan Qur'aanka ahayn lagu daaweeyey ma leh. Dadku markay soo daalaan waxay ku leeyihiin dhakhtarka soo daalno, wax kasta ka soo daalno, bal Qur'aankana hana laku aqriyo. Maya, Qur'aankana hana laku aqriyo ma aha taas. Waxa weeye marka hore intaadan gaalka aadin Qur'aanka u tag. Gaalka inaad u tagta laguma diidana, laakiin kumaa daawadii runtahayda Qur'aankaana ah. Maxaa yeelay daawada aakhiradana isagaa, daawada adduunkana isagaa ah. Isagaa kuu raacayo qabriga, naxariis kuugu noqonaya, isagaa Ilaahay iftiin kuugu gelinaya. Haddaad dhimata asagaan kaa haraynin. Laakiin waxa kaleeto dhan kulligood waa bug weeyaan. Lama diidano, sharcigu ma diidana taa inuu qofka haw qaada inaan kuleeyahay dhakhtarka ha tegin, caafimaad ha samaynin. Maya, dhakhaatiirtu waxay daawey karaan inta badan cudurrada jirkay daawey karaan, laakiin cudurka nafta gala ma daawey karaan, cudurka qalbiga gala ma daawey karaan. Awood uma le taas. Wareerka iyo stresska iyo maanta ma arkaysaa isla hadalka iyo waxa kharbudaada oo dhan iyo carada iyo balaayada waxaan Qur'aankana daawey karma. Waa xaalaad nafsiya la yidhahdaa daa'iman, ama psychological disease baa la yidhahdaa hadda jeer, ama sickness. Marka Qur'aanka waxaanaynu daawey karaa ma jirtaas. Aniga weydii. Wahudan wa raxmatan, waana hanuun waana naxariis buu yidhi Ilahay, raxmad weeye buu yidhi lilmu'miniina, mu'miniinta u yahay. Hanuunka wuxuu u yahay mu'miniinta, raxmadda wuxuu u yahay mu'miniinta iyo mu'minaadka. Uma ahan gaal, uma ahan. Marka gaal meeloona dhib ku lahayn, ilaa gaalka khasaaro ku yahay. Haddaad Qur'aankaaga iyo diintaada uga tagto oo aad gaal raacdo, soo adigu ma aadan diidin dariiqii lagu nabadgeli lahaa? Soo ma diidin adigu? Adaa diiday weeye. Xalan ka hadlayno, gaalku waa nin indhala oo kale weeye, ninka mu'minkaana waa nin indhaqaba oo kaleeto weeye. Adoo indhaqaba haddaad tidhahdo mid indhala ihag, haddaad tidhahdo hadba bohol buu kaa tuuraya, waanaad ujeedda inuu bohol kaa tuuraya. Ka war uma jeedi? Ha, waa ujeeda. Tan saddexaad, rususha in la rumeeyo oo nabigeena ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam, oo maanta ma arkaysaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka yeelay huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsala rasuulahu bilhuda, Nebi Maxamed isagaa ku soo diray hanuun iyo xaq uu ku soo diray, waa Qur'aankaani. Xaq buu ku soo diray, waa Qur'aankan weeyaane. Nebi Maxamed mucjizada xagga Alle laga siiyey kitaabkan Qur'aankaa weeye. Xaqa Ilaahay uu siiyey waa kitaabkan Qur'aankaa. Hanuunka Ilahay uu siiyey waa kitaabkan Qur'aankaa. Masdarka diinta Islaamka waa kitaabkan Qur'aanka weeye. Thaaniihu, midka labeeyaahay, waa xadiidka Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Arsala rasuulahu bilhuda wa diin alxaqi, wuxuu Ilaahay u diray wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin buu yidhi. Qolada le waa nin Carbeed keliyata, ha ogaadeen inuu Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed caalamkao dhan inuu u soo diray, ha ogaadeen. Wamaa arsalnaaka Kuma aanan soo diray Nebi Maxamedow ilaa raxmatan lilcaalamiin, adduunkao dhan raxmad baa aan ado u ahaan soo dirnay. Wallahi ninkii diidaa Nebi Maxamed raxmaddaas waa ka qaday, inkaar baa ku dhacday kaas. Ilahu ha nagu daba xirin. Ummaddiisa wuxuu ka yeelay ummadda Nebi Maxamed khayra alumam buu ka yeelay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani almunkar wa tu'minuuna billah. Ilahay saasuu qur'aankiisa ku yidhi. Ninkii diiday marka inuu ummadda Nebi Maxamed ka mid noqdo, ninkii diiday isagaa shaqa isku leh. Khayryadaas waa ka qaday, khayrkaas waa ka qaday, maanta ma arkaysaa madxigaas waa ka qaday, ammaanta Ilaahay wuu ka qaday qofkaasi. Gaal oo dhanna shuqulkuma laha. Waxaa kaleeto haddaba taalla kitaabka qur'aankaana saasuu kutubtoo dhan uga khayr badan yahay, khayrulkutub oo uu yahay, shareecadiisuna ay tahay afdalu sharaa'ic, sharaa'icda midda ugu fadliga badan oo ugu qiimaha badan oo ugu maanta dulqaadka badan oo ugu kaamilnahaanshaha badan. Ilaahayna ummaddiisii diintaas uga raalli noqday, saasuuna maanta ma arkaysaa Ilaahay ku caddeeyay kitaabkiisii. Albacth waljaza, dadku waxyaalaha oo ah sabiilu najaa waxaa ka mid a inay dadku rumeeyaan yowm alqiyaama, inay rumeeyaan yowm alqiyaama, in la rumeeyo. Maaha waa rumeeyey yowm alqiyaama keliya, laa, waa inay kaa muuqata inaad yowm alqiyaama rumaysanta, inay kaa muuqato wey. Oo see lagu garanaya inaad yowm alqiyaama rumaysan tahay wey? Wax kasta ood ogtoo abaalmariskooda in dib loogu dhigay. Yani diinta islaamka laba shay weeye, saad ogsoon tihiin. Xataa gaaladaanu barnay aayaat alaxkaam oo kitaabka qur'aanka soo horay, aayadaha xukunka ka hadlaya shareecada xukunka waa 500 oo aayadood weeye. Qur'aanka 6000 iyo lix maanta ma arkaysaa 6660ka la yidhaahdo markii la isku soo celceliyo, aayaadka ka hadlaya xukunka waa 500 oo aayadood keliya wey. Inta kaleeto waano iyo mucaamalo iyo arrimo kaleeto iyo tahdiibu nafs iyo akhlaaqiyaad yay ka hadlayaan. 500 oo aayadood waxay ka badan yihiin Tawraa iyo Injiiloo la isku daro xukunkii soo galay waa ka badan yihiin. Gaal iyo muslimiinna waa isku waafaqsan yihiin. Yuhuuddaa rumaysan, yaqaanada islaamka, kiristankaa rumaysan. 500 oo aayadood oo aayaat alaxkaam la yidhaha kitaabka qur'aanka waxay ka badan yihiin intii axkaam soo aroortay Tawraa iyo intii axkaam soo aroortay Injiil, labadaba way ka badan yihiin. Old Testimony iyo New Testimony intaba, xataa kitaabkii hore asalka ee Tawraa iyo Injiil axkaamta soo aroortay tan kitaabka qur'aanka soo aroortaa ka badan. Waa maxay taasi? Waa raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya, Asheekh Cali Axmed Almaawardi, Maxamed Cali Axmed Cali Almaawardi, kitaabkiisa oo 450kii dhintay hijriyada, 450kii, waqtigii dawla Al-Cabbaasiya, ninkii ugu horreeyey kitaabka dawla islaamiya lagu maamulayo qoray, yaa wuxuu leeyahay, yani markaan meel kasta ka baaray waxaan ogaaday buu yidhi inaan ka badannahay axkaamta xaggeeda iyo makhrajka looga baxo, inaan ka badannahay kiristanka iyo yahuudda labadaba inaan ka badannahay. Inta kale iska daabiyo. Kitaabkiisa Alaxkaam Asultaaniya la yidhahdo markaad darastid adiga, Asheekh Maxamed Cali Almaawardi. Waxa weeyaan markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yani loo nooga dhigay makhraj looga baxo, naarta looga baxsado oo dariiq lagu nabad galo oo adduunkii aakhiradaba lagu badbaado, inaan rusushaan rumayno oo Nebi Maxamed aan rumayno, inaan rumayno yowm alqiyaama aan odhan lahaa, iyo bachiga bacda almowt, abaalmariska iyo xisaabta inaan rumayno, ciqaabka iyo thawaabka intaba inaan rumayno, nebiga xawdkiisa laga cabaya inaan rumayno, in la imaan doono dadka iyagoo hal biyaaho koob biyaa ma helayaan, hal koob oo dhalaa biyaa ma helayaan ilaa Nebi Maxamed darkiisa maahe. Kamana cabaya ilaa qof mu'mina, ma qof kale cabi maayo. Maxaa yeele waxaa loogu talagalay qofkii cabaa inaan mar dambe kululaanin, mar dambe inaan oominin yaa loogu talagalay. Ha, mar dambe inaan qofkii ka cabaaya mar dambe ma kululaan, ma gubanayo. Laakiin yaa cabsiinaya? Qof kasta yaa cabsiinaya. Saasuu nabigu u istaagaya u leeyahay celsha kuwan layudaadanna aqwaamun, qoom baa la hori doona, laga celin doona darka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Nabi Maxamed markii la celiyo odhan doona waa ummadaydii, innaka laa taclamu ma axdathu bacdaka baa la odhanaya, aw kama qaal. Gadaashaadii waxay keeneen oo shar ay la yimaadeen ma aad ogida, iska dah, annagaa kaa ogo, gadaashaadii bay bedeleen diintii, bay gadaashaadii bedeleen. Marka waa laga celinaya darka, ma cabayaan, iska dah, saasaa lagu odhanaya. Layudaadanna aqwaamun, waa la hori doonaa oo laga eryi doonaa oo laga raadcayn doonaa darka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha, Kawtharka waa laga eryi doonaa. Qofkii raba Kawthar inuu ka cabo, rag iyo dumarba Ilaahay hana siiye, qofkii raba inuu ka cabo.
Waa inuu toobad keenaa oo gadaal u soo noqdaa oo Ilaahay hoos galaa oo Rabbi ku tiirsadaa subxaana wa tacaala. Qof dhabarkiisa cuskiya Ilaahayna qofka xoog badani ma jiro. Taasi waa mid weeye. Waa inuu ogaadaa qofkan mu'minka ahi miisaanka iyo siraadka jahanamo dul maray inay xaq yihiin, waa inuu ogaado weeye. Jannada iyo naartu inay xaq yihiin weeye. Labaduba inay yihiin daar ama xasanaad ah oo thawaab ah oo dadka muxsiniinta la geliyo jannada, iyo daarulciqaab lilmucaasiina waalkufaar inay tahay. Waa inuu qofkaani ogaado weeye. Waa inuu qofkaan rumeeyaa qadarka, inuu rumeeyo weeye. Khayr iyo shar midkuu leeyahaba inuu rumeeyo qofkaani. Ilaahay waxuu doono inay ahaanayaan, waxaan Rabbi doonin inayna dhacaynin. Waxuu Rabbi idno keliya dhacay, waxuu Rabbi idno keliyata yaa dhacaya. Marka qofkaani mu'minkaahi inuu qalbigiisa sidaa ku ekeeyo oo ku adkeeyo lagama maarmaan weeye. Nabiganu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhila aljanna faltaatihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walyaati ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayhi. Rawahu Muslimu fi saxiixih. Qofkii jeclaysta in naarta laga dhaqaajiyo jannadana la geliyo, ha u timaado dhimashadiisu isagoo Ilaahay rumaysan, yowma alqiyaamana rumaysan, isagoo Ilaahay rumaysan oo yowma alqiyaama rumaysan ha u yimaado. Sida qofkaani oo ku nabadgelayo, yani nabadgelyaanu ka hadlaynay inuu asbaabu ama dariiqu najaah fi dunya waalaakhira, qofkaani dariiquu ku nabadgeli lahaa addunya aakharaba. Arrinta saddexaad oo aan kaga hadlayna arrintaa waxa weeyaan alcamalu asaalix, camalka wanaagsan ee Ilaahay loola qasto subxaanahu wa tacaala oo khaaliska u asaga, inuu qofkan bani aadamkaa la yimaado. Ilaahay qofkan wuxuu ku talagalay salaadu iskeeda iyo qofka u gelidaa jannada. Tawxiidka ka soo bilaab, qofka jannada tawxiidkuu ku gelayaa, salaaduu ku gelayaa, sadaqaduu ku gelayaa jannada, soomkuu ku gelayaa, xajku waaluma jar. Marka camalkaas oo khaaliska ah oo Ilaahay loola qasdoon cid kaloo bani aadama loola qasdinin ayuu qofku ku gelayaa, ku nabadgelayaa adduunya aakharaba. Laakiin arrin baan rabaa inay dadka dhan wada fahmaan muhiim ah. Waxaa weeye haddii uu soo galo in yar oo istustusa, hadda uu soo galo, maxaa yeelay gaalnimadu waa khatar weeye. Riyaaga waxaa la yidhaha ama istustuska waxa la yidhahdo qofka aan dhabta ka ahayn camalkiisaasoo dhan uu burinaya. Marka inuu qofku ka dadaalo daa'iman, hadduu wax bixinaayo iyo hadduu cibaado la imaanaayo iyo hadduu salaad tukanaayo iyo hadduu sadaqa bixinaayo iyo hadduu shay ka dhowrsanaayo, khaaliqu samaawaati waalard inuu daa'iman ula qasto waa lagama maarmaan. Yacni macsi markuu ka tegaya inuu yidhahdo wey: Ilaahu dartaan uga tegay macsidan, Ilaahu dartaa ayaan uga tegay macsidan, waa inuu qofku yidhaahdo wey. Markuu wax bixinaayana ama uu ama cibaado la imaanayana Ilaahay dartii noola tago. Yani waxaa la doonaya qofku markuu salaada gelayo oo Allahu akbar leeyahy, bani aadamka iyo sheekadiisa iyo wixii o dhan kulli inuu iska xiro oo uu garto inuu Rabbi la hadlayo subxaanahu wa tacaala. Qofku marka lama hadli karo makhluuq kale, lama hadli karo isagoo Ilaahay la hadlayo subxaanahu wa tacaala. Saasaa loo yidhaahdaa takbiirat alixraam, saasaa loo yidhahdaa. Yani wax kasta wuu iska xarimay ee ka soo haray Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Rabbi buu hor taagan yahay. Faatixadu maanta Ilaahay la hadlaya, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin buu leeyahay. Ilaahay buu la hadlayaa subxaanahu wa tacaala hadalka. Baaraka Allah fiik. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, yaa lala hadlaya? Ihdina asiraata almustaqiim. Ilahay buu la hadlaya qofka, Ilaahay buu la hadlaya subxaanahu wa tacaala. Isagoo Ilaahay sidaa ula hadlayo oo leh: Ilaahow adiga ayaanu kaalmo ku weydiinaa, Ilaahow adiga ayaanu ku caabudnaa, Ilaahow dariiqa xaqaa nagu hanuuni. Isagoo qofkiila qof kaloo bani aadam inuu la hadla lama ogolo. Marka inuu la yimaado qofkaasi yacni camal khaalis oo Ilaahay u saafiya inuu la yimaado lagama maarmaan weeye. Camalkaasina waa inuu yahay saalix, waa inuu yahay mid kitaabka Ilaahay waafaqsan oo ka soo horjeedin. Waayo waxyaalo fara badan oo dadku ay isleeyihiin waa wanaagsan yihiin, laakiin kitaabka ka soo horjeeda ayaa jira. Wax badan oo dadku ay isleeyihiin waa wanaagsan yihiin oo Nebi Maxamed sunnadiisa ka soo horjeeda ayaa jira. Salaada hadday tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqa tahay, hadday xaj tahay, hadday Qur'aan akhris tahay, hadday Ilaahay dikrigiisa tahay, hadday tahay baryaha Ilaahay la baryayo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dembi dhaafka la weydiisanayo, amarka dadka khayrka la fartoomayo, yani oo shayga macruufka khayrka dadka la farayo, reebitaanka qofka laga reebayo munkarka iyo macaasida iyo balaayada laga reebayo, jihaadka Ilahay jidkiisa lagu dagaalamayo, Oo nafta iyo maalka iyo lagu dagaalamaayo, jannada waxyaalaha qofka geynayo asbaabu najaa ayay ka mid yihiin. Biru lwaalidayn, labada waalid in loo samafalo oo qofkaani waalidkii dhalay oo u samafalo, oo mar keliyata aadan dhihi karin kelmad daqarta ma dhihi kartid. Yani qofka inuu fahmo weeyi inaadan dhihi karin hal kelmada ee daqarta waalidkaa, hooyada iyo aabbaha midna inaadan dhihi karin, ama ayeydaa iyo awowgaa dhihi karin, ama habaryartaa oo kale aadan dhihi karin. Yani kelimad daqarta inaan lagu ogolayn. Marka birulwaalideynkaas wuxuu ka mid yahay asbaabu najaah, waxyaalaha qofka uu ku nabadgelayo adduunka iyo aakhirada uu ka mid yahay. Waayo hadday kuu duceeyaanna ducadooda way ku taro, Ilaahay ku aqbalo. Haddii aad dhimatana Ilaahay maalinta qiyaamo jannadaasu kugu siinaya subxaanahu wa tacaala. Silatu larxaam, dadka in qaraabadaa la xiriiriyo oo dadka aan la goynin. Maxaa yeelay dadkani isxariirintaas adduunka waxa lala imaanayo qofka aakhara ugu naxariisanaya. Xariirinta dadkan uu xariirinaya, Ilaahu may ku gooyaan ayagu kulligood o dhan maa ku gooyaan. Xariiri adugu, Ilaahu may kula collaytamaan dhammaantood, adigu ha la collaytamin. Maxaa yeelay nin baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, dadka aniga qaraabadayda ah way i colaadinayaan, anna waan xariiriyaan. Adigaa ribxay buu yidhi haddaad sidaad sheegaysa ay run tahay. Hadday dadkao dhan ku colaadiyaan oo qaraabadaadoo dhan ku colaadiyaan oo adigu aadan colaaddaa u qaadine aad u samafashid, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siinaya ribaxa ugu weyn addunya aakhiraba ku siinaya. Marka qofku inuu ogaada taas waa laga maarmaan. Naftu waa adag tahay in la qasbiyo oo la soo jiido oo waxaanay raalli ka ahayn lagu qasbiyo markii ay tahay macsida khilaafkeeda iyo daacada Ilaahay raadinteeda. Marka silatul arxaamku waa muhiim. Xariiri, laakiin waa intii tabartaadu ay tahay weeye. Xariiri shayga xaqaa ku xariiri, macaasida ha ku ateecin. Qofna in macaasida Ilahay lagu ateeca maaha. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq buy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadduu aabbaha iyo hayoodaa yahay macsi kuma waafaqaysid, laakiin shayga xaqaa unbaad ku taageeraysaa, ahlan wasahlan. Maxaa yeele waa sidaa weeye. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufan buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacala. Xataa waalidka hadday kugu qasbinayaan wax Ilaahay cisyaankiisa kuu geeya, oo maanta ay hooyadii tiraahdo xijaabka gabadha iska dhig, ama adoog yidha gabadha xijaabka iska dhig, ama waxaanoo kale iska daa, ama salaada iska daa, ama sadaqa, maya, lagu ateeci maayo. Waxaa lagu ateecayaa shayga xaqaa lagu ateeciya, laakiin macaasida laguma ateeco. Waxaa kaleeto oo muhiima, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa saalixa dadku ay la imaanayaan iyo birulwaalideynkaas iyo naftiisa qofka uu maalkiisa iyo naftiisa uu ku dagaal galo oo Ilahay jidkiisa uu ku daafaco, qofka oo maanta istikfaarta la yimaado, qofka oo Ilaahay baryaya, qofka oo Ilaahay xusaya, qofka Qur'aanka aqrinaya, wahaluma jar. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey oo haddana camalka saalixa ah ee Ilaahay ou aqbala la yimaada, lahum jannaatu naciim, waxaa u sugnaaday buu yidhi jannooyinkii lagu waarayey, khaalidiina fiiha, oo markaa aan laga tegaynin, laga dhimanaynin, laga duqoobaynin, laga jiranaynin. Wacd Allahi xaqa, Ilaahay yaboohdiisii way subxaanahu wa tacaala, wahuwa alcasiizu alxakiim. Ilahay suuratu Luqmaan sidaasuu ku leeyahay Qur'aanka. Ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, qof Ilaahay rumeeyelo, Ilaahay waa rumeeyey oonu camal saalixa la imaanin, oon salaadii ay ugu horrayso, soomkii ugu ku xigo, zakadii, xajkii, maanta sadaqadii, dikrigii Ilaahay, kitaabka Qur'aanka, intaan soo sheegno dhan waa camal saalixaad bay soo hoosgalaysaa dhammaanteed. Kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzulan buu yidhi. Camalkaa saalixa ah ood samaynaysid oo isku kabkabka ah oo xagga aad mid ka soo qaadayso, xagga mid ka soo qaadayso, xagga mid aad ka soo qaadaysid, Ilaahay jannadu qofka ku geeya subxaanahu wa tacaala. Bal hadda u fiirsada hadalkaa. Yani walidaalika qofka muslimka ahi daa'iman waa shajaratu nakli oo kaleeto khayr badan buu Ilaahay ku siiya, jannadu ku geeya qofkan. Hal camal keliya maaha, kan wax ka soo qaada, kan wax ka soo qaada, kan wax ka soo qaad, soomka soom, sadaqada bixi, maanta xajkii tag, maanta markaysaa Ilaahay Qur-aankiisa aqri, salaadii tuko, qiyaamuleylka tag, ducaada, istikfaar, mid aad adigu og tahay oo keliya ma waxaasoo dhan aad isku wada daraysaa dhammaantood. Camalka saalixaahay wada yihiin, kitaabkay waafaqsan yihiin, Nebi Moxamed baa laga soo naqilay. Marka markuu la yimaado Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey awalan, waayo gaal laga aqbali maayo hadduu camal kastaba khayr la yimaado laga aqbali maayo. Kaanat lahum jannaatu lfirdawsi nuzula, Waxay u ahaatay ayaga jannaatulfirdows inay u noqdaan martigelinta ugu horraysa inay u noqdaan. Khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalan. Way ku waarayaan, mana doonayaan jannaatulfirdows in laga wareejiyo meel kale looga kaxay ma doonayaan. Nabiguna waa kii yidhi: salu llaha aljanna, ilaah jannada weydiista, salu llaha alfirdows alaclaa fa inaha acla aljinaani wa awsat aljinaan, buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kaleeto oo qofkan bani aadamkaa nabadgelyada ay uu ku gaaraya adduunya aakharaba, maxaa yeelay qofkaani wuxuu sidaad u rabta adduunka inaad hantaaq kasta ka nabad gasho, khatar kasta inaad ka nabad gasho, sidaad u rabta adduunka yaad aakharana u doonaysa inaad nabad gasho. Marka dariiqaas oo nabadgelyada waa dariiqa Ilaahay diintiisa la xiriira weeye. Haddaan diin lahaynin oon Qur'aan lahaynin oo waxaana xalaal ku ah waxaana xaaraamka aan lahaynin, waxaana janno ku gelay waxaana naar ku gelay aan lagu dhihinin, dee dadku naartii afka iskaga shubi lahay. Maxaa yeelay naftay shaydaan baa xiriira. Laakiin Ilaahay raxmaddiisa iyo fadliga isaga uu leeyahay iyo ixsaankiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisaan waasica iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab Qur'aana noo soo dejiyey, Ilaahay rasuul noo soo diray, noo kala caddeeyey, waxaanu meelaan cuskana aan garanayno. Waxaa kaleetoo lagama maarmaana inuu qofkaasi Nebi Maxamed sidii loo yidhi oo kaleeto ou dariiqaa xaqaa ku toosnaada daa'iman oo marna aanu gebidhacyaynin. Gebidhacyaynta waxaa la yidhahdaa inuu isliberiga baabuurta markii barafka uu jiro waddada waa kaala baxaysa haddii barafka uu jiro. Bani aadamkuna waa kaala baxayaan, waddada waa kaala baxayaan, dariiqa xaqahay kaala baxayaan, dariiq shaydaan bay afka kuu gelinayaan. Dariiqa shaydaan oo afka la isku geliyana waa kuwaad wada garanaysaan, anugu mid aan iminka idiin tilmaamayo maaha. Saasuuna Qur'aankeenna ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Intii ay geeridu kaaga imaanaysa Nebi Maxamedow, rabbigaaga caabud, dariiquu asagu kuu doortay ku soco. Saasuuna qof walbaa doonaya dariiqaas inuu raaco oo uu nabad galo. Maxaa yeelay hadda haddii aniga la yidhaahdo baddaan gal, haddii la yidhaahdo inta biyaha qarkiisa lay keeno, waxaan leenahay matala see ku nabadgalaya badda? Waa ku dhimanaya. Waa in la helaa doon looga baxsado. Doon badda haddii hadda maanta dadka inta la kaxay la yidhaha kaalay doonta gala oo aada mataqaana carro kaleeto, waxaad leedahay see la yeela doon la'aan, see loo maraya biyahan badda? Waa lagu dhimanaya, soo maaha? Qof walba gadaal u cararaya, soo maaha? Wuxuu leeyahy meesha hanugu haligin baa qof walbaa leeyahy. Saasoo kale adduunku waa baddaasoo kale weeye. Adduunku waa baddaasoo kale weeye. Waxaa ka nabadgeli kara oo ka dabaalan kara qof camal saalixa la yimid. Saasuu yidhi nin oo shaacir ahay oo kitaabkan Riyaad Saalixiinka yani lagu soo qoray, Imaamu Nawawi uu ku soo guuriyey: ina lilahi cibaadan futanan. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo maskax badan oo caqli leh wax kala garanaya. Dallaquu dunyaa wa khaafu lfitana. Adduunyadii fureen sidii gabar la furay oo kale, fitnadeeda iyo balaayadeedoo dhanna ka baqeen. Nadaruu fiiha, adduunyadii bay fiiriyeen. Fiiradu maaha mid indhaha lagu eegaye, waa mid maskaxda ah iyo caqliga iyo la tashi ah weeyaan. Waayo marka lagu leeyahay waxaa fiiri lagu leeyahay, mararka qaarkood maaha fiirintu fiirin indhaha laga fiiriya maaha. Wax fiirintu waxa weeye ka feker oo kale wata weeyaan. Ingiriiska waxaa lagu yidhahda reflectionka oo kaleeto weeye, ama fikirka waxa lagu yidhahdo af Carabiga, ama ka fiirsashada waxa lagu yidhahdo af Soomaaliga. Marka nadaruu fiiha, adduunyadii bay ka fekereenoo saasay u eegeen iyada xaalkeedii. Falamaa calimuu, kolkay ogaadeen, annahaa laysat lixayin watanan, qof nool inaynay u ahayn guri, inaynay u ahayn markay ogaadeen yahay waddan uu joogo oo qof walboo nool ou dhimanayo. Qof walboo nool waa dhimanaya, soo ma? Waa sidaa weeye, qof waarayaa ma jiro. Waa un ayaamaa la kala horhorayn moogiyo, qof waarayaa ma jiro. Marka markay fiiriyeen ay ogaadeen inayna qof nool waddan u ahayn, falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanan jacaluuha lujjatan buu yidhi. Waxay ka dhigeen marka waa bad bay yidhaahdeen. Baddaan see looga dabaalan bay yidhaahdeen. Waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunan. Camal saalixa unbaad uga badbaadi kartaa hay yidhahdeen oo doonkuu aad ku dabaalato. Camalka saalixa ahi waa doontii looga dabaalan lahaa adduunkan, sida doonta caadiga biyaha loogaga dabaasho. Camalkii saalixa waa intaas aan sheegnay oo isku dardarkaa weeye. Waxaad qodaxda aad jidka ka qaadaysid, qofka aad u ducaynayso ama kuu ducaynaya asagu. Qofka maanta ma arkaysaa kule Ilaahu qofkaa badbaadi, Ilaahu qofkaa sharta ka badbaadi. Qof maanta dhibaatoonood maanta u gargaaraysid, ama waxuu cuno la ood siinaysid, ama jiran ood soo booqatay, ama qof caydanood maanta gurigii u kala hagaajiday nafteeda, hadday gabar tahay, haddaad ilma ka dayacan yihiin oo ilmihii aad u haysid, yani qof dhibaatoon kurbadii aad ka fayday oo kale. Waa isku dardar wey, wax o dhan isku dardar wey, isu geygey wey. Camalka saalixa laguu sheegaya isu geygey weeye. Acmaasha inuu Ilaahay raalli ka yahay marka horta ayaa shardi ah, laakiin inaad isu geygeydo, markaad isu geygeydana Ilaahay qofkan wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisau siinaya. Waana naga qariyo midkaasaad jannadii ku gelayna ma dhihinin, intoo dhan baan kaa doonayaa buu ku yidhi. Intaasoo idil waa kaa raba adiga. Marka intaad baacaas aad la imaan karto, haddaad wax yar la timaado adiga walee waaye, haddaad baac la timaadana ad lee waaye, haddaad adigu isku gaboodfasho adiga weeye, haddaad iswanaajido adiga weeye, adiga kugu xiran tahay bu Ilahay subxana wa tacala. Naxariista Ilahay bay ka mid tahay inaan bani aadamna sii maraynin, xataa Nebi Maxamedna Allah ka dhige. Yani lama lahan camalkaygaani masaalixa mase saalix maan maanta lama laha. Waa caddeeyey Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Qur-aankuna waa caddeeyey. Marka inuu qofkii bani aadamkaa sidaa yeelo oo daa'iman arrintaa ayadaa oo ku dadaalo yaa lagama maarmaan ah. Saasoo marka Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kanuu yacmaluun. Suurat Al-Axqaaf Ilahay saasuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu, kuwii yidhaahdeen Ilaahay baanu rumaynay, khaaliqaan rumaynay, magacyadiisa gartay, tilmaamihiisa gartay, oo dariiqaa ku toosnaadeen, dariiqaasay ku toosnaadeen, falaa khawfun calayhim, adduunka inta ay joogaan oo maanta aakhare markay usii socdaan waxay ka baqayan. Marka laba kelmadood oo carabiya weeye meeshaan fiiriya, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa layidhi. Marka xusniga iyo khawfku maxay kala yihiin af carabiga? Inaan fahmna lagama maarmaan wey. Haddaan meeshaan ka baxo iminka oon ka baqaya dariiqa in la iigu jiro, waa khawf wey, waa kuu caddaynaya si quman u fiirso. Khawfka waxa la yidhaahdo waxa weye dariiqaas haddii la iigu jiro oo aan dad inay iiga soo baxaan ka baqayo, khawf wey. Laakiin shalay iyo wixii aan sameeyey hadday wax qarriban ahaayeen, waa xusni, waan ka murugoonaya wey, waan ka murugoonaya. Ama imtixaanaad u socotaa, imtixaankii weli maad gelin, waad qarqaraysaa adiga dhan, waxaad leedahay tolow maxaa kuu imaan doona? Khawf baa la yidhaha taas oo kaleeto, wixii adiga hortaada ahaaday wey. Laakiin waxaad ogaatay imtixaankii markaad haddana ka soo baxdaad, waxaad ogaatay wixii aad samaysay inay wax badan ka qarribnaayeen, kolkaasaad dhexda farta ka qaninaysa, waa murug baa leeyahay taas oo kaleeto. Ka xanuunsi wixii aad soo dhaaftay aad ka xanuunsanaysid weeye. Yani inay kaa daba yimaadaan oo kale ma natiijadeedaa khariban wey macnaheeda, oon ku farax gelinaynin. Saasay xusniga iyo cabsida kale yihiin. Ilaahay markay usii socdaan kama baqayaan subxaanahu wa tacala, yani dhibaato kama haysato oo shar iyo balaayo ma filanayaan baa la yidhi. Hadday Ilaahay rumeeyaan oo saa ay ku toosnaadaan oo diintiisa ay ku dhintaan oo Nebi Maxamed ay raacaan oo saalixiin ay yihiin, camal saalix la yimaadaan, xaalkoodu waa ammaan baa la yidhi. Falaa khawfun calayhim, waxa ay ka baqayaan hortooda ma jirto in looga soo baxo balaayoy naar ka baqi maayaan. Walaa hum yaxzanuun, wixii ay soo dhaafeenna rikoor xun kama aanay soo teginin ee khayr bay ka soo tageen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala alsayi'a idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Allahu akbar. Waxa weeyaan ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, Kuwii Rabbi subxaanahu wa tacaala aaminay oo rumeeyey oo gartay oo ku dhegay asaga oo jeclaadeen oo wuxuu amray fartoomay, waxuu ka reebana ka haray, uma istaqaamuu, dariiqaa ku tirmadeen oo kitaabkii Ilaahay yidhahdeen nuur iyo iftiin ka dhigtay. Tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Marka naftu ka baxaysay sidaa ku oran. Allahu akbar. Ilaahun uu dar kuwaas Rabbiyo. Tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. عند الموت وعند الاستحضار. Cinda almowt wa cinda alistixdaar, oon qofkii kula hadli karinin oo hadal kuu celi karinin, ayay malaa'igtu ku odhanayaan: anlaa takhaafuu calaykum. Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Maadaama aad mu'miniin xaqa ahaydeen, kitaabka Ilaahay ku socoteen, dadkii uu ka dhimanayay qofkii waa gaarar taagan yihiin, waa u jeedaan qofkii in la hayo, waa u jeedaan, laakiin waxay ka qaadi karaan ma jirto. Asna uma sheegi karo, ma odhan karo bishaara ay haysata, ma odhan karo, looma talagelin. Laakiin malaa'igtoo kaaga dhow adig oo ruuxda ka qaadaysaa odhanaya: ha baqin bay odhanayaan, ha baqin. Ha baqin bay odhanayaan. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Meeshaad ku socotaana cabsi male, ha baqinina. Jannadii baad ku socotaana, ha baqinina. Naar kama welwelaysaan, naar ha ka fakerinina, ha baqinina. Saasay geesinimay siinaya. Dadkii qaar ayagoo qoslayay dhimanayaano faraxsan. Allahu akbar. Aniyo adigu ma ogin meeshaanu aadi doonno. Falawlaa idaa balagat alxulquuma waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa idinkaga dhow buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala. Markay xulquumka timaado, naftu ay firriq sii leedahay, hirriq ay sii leedahay, naftu sii socoto. Markaasaa qaar loo bishaaray inuu laleeyahay: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqinina. Qalbigaa loo adkaynaya, Ilaahay baa adkaynaya, tawxiidkay qabsanayaan, intii laga rabo o dhan bay ku dirmayaan, ragii doona midkay doonan ha ahaadeen. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii ku bishaaraystaa la odhanaya, waa taa jannada meeshaad kulahaydeen baa la odhan. Nasiib badana, nasiib badana.
Nasiib badana nin adduunkan ka baxay asagoo nabad qaba, nasiib badana. Nasiib badana nin adduunkan ka tegay asagoo nabad qaba. Allahuma akhrijna min addunya saalimiin, allahuma akhrijna min addunya saalimiin, allahuma akhrijna min addunya saalimiin. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Jannadii ku bishaaraysa aan idin yaboon adduunka intaad joogteen. Maantaad haydaanoo waa tanaa la odhanay meeshaad jannada ka geli lahayd, bal fiiri baa la odhanaya. Ya Allah, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Intaad adduunka joogteen annagaa welidiin ah, aakhirana annagaa welidiin ah. Walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Martigelin Ilaahay xaggiis ka timid subxaanahu wa tacaala, martiqaad xagga Alle ka timid. Nin Ilaahay xaqii laga martiqaaday, ruux Ilaahay xaqii laga martiqaaday, rag iyo dumarba liibaanye kaasi, adduunya aakharaba liibaankaasi, aakhara xagga Ilahay haddii laga martiqaada kaasi liibaanye. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Ruux Ilaahay ugu yeeray een gaalnimo u yeeraynin, Ilaahay ayuu dadka ugu yeeray oon gaalnimo ugu yeeraynin, oo qirtoo yidhi anigu muslim baan ah, la taagano barowdku ah ku sharfan. Laakiin dadka qaarkood markii lama muslim baa taa, gaalku markuu weydiiya aan kari karin muslim baan ahay inuu yidhaahdo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah fi diin illah, Ilahay diinkiisa u yeeray, Ilahay dhinaciisa jira subxaanahu wa tacaala, ee gaalkaan dhinaciisa jirinin, oon jaajuus ahayn, oon munaafiq ahayn, oon khaa'in ahayn, ee khaalis ah oo Ilahay u khaalis khaalis ah, Ilahay u khaalis u saafi ah, Rabbi u saafi ah subxaanahu wa tacaala, oo haddana yidhi waxaan ka mid ah dadka muslimiintaan ka mid ah. Dariiqu najaati waa kaa qofkii doonaya. Ama qofkii kale miyaad rabtaa? Isagaa og meeshuu ka raadinayo. Saasuu maanta ma arkaysaa. Nin baa maanta nabigeena calayhi salaatu wasalaam weydiisto, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ii dardaaran, dardaaran aana gadaashaa weydiinin, qofna aana weydiinin, oo iridda iddaha khayrka aad ii dardaarmaysid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: qul aamantu billahi huma istaqim, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axada gayrak. Yaa rasuula Allahi, hadal iidha aana dabadaa qof dambe weydiinin oon ku dhego sidaasa ii sheeg. Markaasuu yidhi: qul aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey oon ku daystay, huma istaqim. Waa kelimaduu nabigu yidhi: shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa, shayabatnii huudun wa akhawaatuhaa. Huud baa ciro iga keentay buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Huud baa ciro iga keentay buu yidhi, iyo walaalaheed yaa ciro iga keenay buu yidhi. Maxaa yeele saasaa lagu yidhi istaqim, saasaa lagu yidhi aamantu billahi huma istaqim, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wamaa lakum min duuni illahi min waliyin walaa nasiir. Waxa weeye marka nabigu ninkaa dardaarankaasa weysiiyey. Riwaayo kaleeto oo Imaam Muslim uu leeyahay wuxuu leeyahay: qul rabbiya allahu huma istaqim. Ilaahay aamin oo ku dheg, adoo magacyadiisa yaqaan oo tilmaamihiisa yaqaana, kuna toosnow kitaabkiisa, ku toosnow dariiqiisa ku dheganaw, markaas ayaad noqonaysaa. Istiqaamadu waa maxay marka macnaheedu? Istiqaamadu waxa weeye inuu qofku daacada Ilaahay laazimo, Ilaahay daacadiisa inuu laazimo, inuu laazimo macnaha inaanu ka foqin oonu daqiiqadna ka fakanin. Yaa akhawaati, meeshan maxaa yaal? Meeshu gawaan wey, cidlaa halkan adduunyada maxaa yaal? Waa gawaan wallahi, meel cidlaa gawaana wey.
War haddii aan shahaadooyin halkaan safto idhahdo doctor baan ahoo magister baan haystaa, magister kalaan haystaa, kanan haysta, haddaan idhaahdo, kulligood mid qabriga layla gelinaya ma jirta, ogaada. Kulli waxaan shahaado haysta waa laga tegaya, xaggaa looga tegaya, kadibna ilmuhu waa jeexjeexaya. Laakiin shahaadada runtaa midaad Ilaahay ula tagta weeye, midka Ilaahay kugu marti qaada weeye subxaanahu wa tacaala. Qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu axadan hayrak, laa as'alu canhu axadan hayrak. Qaala sala allahu alayh wasalam: qul aamantu billahi uma istaqim. Wa fii riwaayatin ukhraa: qul rabbiya allahu uma istaqim. Istiqaamadu marka waxa weeye taacada Ilahay qofka uu laazimo, taasoo kulminaysa wax alla wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay dhan inaad la timaadid, wuxuu Ilaahay kugu farad yeelay ee waajibaadka inaad la timaado oodan ku gabood falinin, wax alla wixii Ilaahay muxaramaadahu ka takbiirin inaad ka tagto ood sii daydo, inaad sii daydo. Yani qofka muslimka xaqiiqiga waxa weeye, saasuu yidhi nin beri macsi baan ku dhaqaaqay, markaasuu wuxuu yidhi naftii markay ugu sheekayd macsida inuu sameeyo, wuxuu yidhi: far yahay, waxaan kugu fiirinaa dabkaanan ku ag dhigi, haddaad u adkaysato waan ku samayn, haddaad u adkaysa weydan aniga haysirin. Fartuu u dhaweeyey dabkii, kolkaasuu ka soo cararay. Haddaad kii adduunka u adkaysa weyda, kan aakhara uma adkaysan kari, waana ka kacay. Waxa weeye nabiga marka calayhi salaatu wasalaam: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana koobi kartaan. Waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa, acmaashiina midda ugu khayrka badani waa salaadeena, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaa yuxaafid cala alwuduu'i ilaa mu'minun, qofku weyse qaadka ma hayo ilaa inuu mu'min yahay maahane. Rawaahu Axmed waramaza Suyuuti lisixatihi. Imaamu Suyuutina wuxuu ku tilmaamay inuu xadiidku saxiix yahay. Asbaabta najaadka oo qofka uu daaraynka ku nabadgalo ama adduunka iyo aakhirada uu ku nabadgalaahi waa badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa Ilaahay oo la rumeeyo, sida gebagabada aan khulaasada aan doonayo, Ilaahay inuu qofku rumeeyo. Rumayntu maaha macnaheeda Rabbi waa rumeeyey laakiin aad meelo kale cuskato, qolo kale ka baqdo oo qolo kale ku tiirsato oo risqi. May, may, may. Qofku inuu yidhahdo wey Ilaahay baan rumeeyey, isagaana ku daystay inuu yidhahdo wey. Maxaa yeelay iimaankaas ayaa berri iftiin kuu noqonaya, ogow. Sow sidaa maha? Iimaanku waa iftiinkaaga aakharo weeye. Nalkaan meeshuu iftiiminayo, saasoo kalea iimaankaagu maalinta qiyaama kuu iftiiminaya. Aawe daliilkeedii? Daliilkeedii aawe? Ilahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala suurat Altaxriim: yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macah nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Maalinta Ilaahay aanu Nebi Maxamed iyo kuwa la socda aanu hooji doonin, aanu hooji doonin, aanay marnaba dhibaato arki doonin. Nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkoodii baa socda xaggoodii hore iyo midigtoodii socda. Kolkaasay leeyihiin: rabbanaa atmim lana nuurana, bidixda nooga yeelo, gadaasha nooga yeelo, meel kasta nooga yeelo, waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Maalinta munaafiqiintu ay doonayaan inay dhagraan mu'miniinta, ay isku dayayaan, laakiin ma dhagri karaan. Yawma yaqulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu induruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Alcamalu saalix kan labaad oo qofka uu ku nabadgelaya adduunka iyo aakhirada ku nabadgelayo, oo sharta balaayo adduunka iyo sharta aakhirada uga nabadgelayo, kaasina waa kii labaad weeye. Camalkaa saalixana waa midkaan sheegno, soomkii iyo salaadii iyo zakadii iyo waajibaadkii iyo muxaramaadka oo laga tago iyo kulligood oo idil waa package weeye. Package mataqaan? Package wax dhan oo isku darsan weeye. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, yani sidaas oo kaleeto camalka najaaga addunya aakharo, attawbat annasuux, oo aayadda Qur'aan ay sheegaysa: ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxan. Ka mudaris aan ahay ama ka mucallim aan ahay, waxaan ku siinayaa conclusion baan ku siinayaa, yani summary ayaan ku siinaya, summary wax lasoo koobay baan ku siinaya oo muxaadaradii o dhan oo kooban ah, si aad u xasuusato. Waxa weeyaan inaad intaa ku toosnaato oo aadan marnaba ka tegin, maxaa yeelay towbaddu waxay keenaysaa wax alle wixii dembi aad gashay inuu Ilaahay kaa dhaqo subxaana wa tacala, hadduu noo aqbalo, Ilahay anaga aqbalo subxaana wa tacaala. Fa ina tawbata tajubu maa qablaha waliimaanu walislaamu yahdimu maa qablaha.
Islaamka iyo iimaankuna xataa kufriga ba Allaha ka dhigo iyo munaafiqnimada iyo wixii qofku qalbiga ku qabsado dhan wuu ka didamiya hadduu qofku islaamkiisu tooso oo u noqdo nadiif. Hadduu noqdo, hadduu munaafiq ahayo soo toobadkan, Ilahay waa ka aqbali. Hadduu gaal ahayo toobadkan, Ilahay waa ka aqbali, maadaama uu weli nool yahay qofkaasi. Camalka saalixa waa xasanaadka. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat." Xasanaadku waxay tirtiraan sayi'aadkao dhan. "Dalika dikraa lildaakiriin" buu fi suurati maanta markaysa Huud Ilahay uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Suluuga ama dariiqa hidaayada oo qofka uu raaco waxay ka mid tahay asbaabu najaa fi daarayn, inuu qofkaani nabad galo adduunka, aakharana nabad galo, inaanu dariiqa ahlu sharta raacina, dariiqa ahlulkhayrka uu raaco, oo daa'iman iska fiirido oo tirahda: "Xaggeed ii wadaa qofyo, xaggeed ii wadaa?" Laakiin balaaya waxay ka dhacday markii qaraabanimo iyo qabiilnimo iyo balaayo kale iyo saaxiibtinimo iyo adduunye jacayl meel balaaya inta lagaala dhaco, adiga dhanba lagaa tuuro jiirti qabna korkeeda ama suurad meeshii tii dheereed ma aqaane lagaa tuuro. Taasaa balaaya ka dhacday. Markii meel balaaye lagaa tuuro oo aan la gaari karin, lafahaaga iyo raadkaaga la arkaynin, jahanamo oo kugu shalwiyo qofkaasi, wallahi inaanu saaxiib kula ahayn, kulana tol ahayn, kulana qabiil ahayn, kulana wanaag ahayn, mar hadduu Rabbi kaa hor keeno oo shaydaan kula xiriiriyo qofkaasi. Camalka saalixa qofka inuu leeyahay dariiqaas, dariiqulhidaaya marka waxaa ka mid ah inuu qofku cilmiga barto. Saasuu rasuulku yidhi: "Tacallamu alcilma fa ina alcilma bitacallum." Rag iyo dumar qofku doona ha aad, cilmiga waa in la barta weeye. Maxaa yeelay diinta Islaamku ma ogola jaahil qofku inuu noqdo. Laa dumar aan la ogolayn walaa rag aan la ogolayn. Qaara waxay ku leeyihiin dumarka diinta lama barin. Yaa Caaisha axaadiista inta ugu badan ee axaadiis laga soo wariyey, Caaisha ugu badan. Marka Abu Hurayre laga reebo, Caaisha aa ugu badan. Saasay ugula noqonayeen oo Cabdullahi ibnu Cumara u noqonayay radia Allahu canhuma, oo maanta Ibnu Cabbaasa ula noqonayay oo murankaa dhex marayay. Ka xiir bay tirina haweenka timaha ka xiir haddaad tiri, markay haweenku qubaysanayaan timaha ha furfuran haddaad tiri, haweenka sakiin qaadee timaha ka wada xiir bay tiri Caaisha iyadoo caraysan. Markaasuu yidhi: O mar hadday halkaad joogto iyadan uga haray buu yidhi. Markaa cilmiga ay leedahay darteeda rasuulkay ka soo baratay. Marka waxa weeyaan inay maanta ma arkaysaa haweenka, ragga iyo dumarkuba, cajalada aan uga hadlay maanta dowr almar'a almuslima ayaad ka heli doontaa arrintaa iyada. Marka waxa weeyaan rag iyo dumarba, waxa weeyaan wiilal iyo gabdho, da' weyn iyo da'yar, intuba diinta in la barto. Tacallamu alcilma fa ina alcilma bitacallum buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tafaqahuu fi ddiin fa ina alfiqha bittafaquh buu nabiga alayhi salam. Fiqiga diinta fahma oo uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolka qof kasta waa ku waajib weeye inuu qofku barto oo cilmigaas islaamka uu barto oo ku camal falo oo dadka ugu yeero camalkaas saalixa oo ku sabro dhibka uga imaanaya. Kullaha waxay u noqon doontaa haddii dhib lagugu geysto diinta islaamka, oo xijaabka lagugu dhibo, oo salaada lagugu dhibo, oo garka lagugu dhibo, oo soomka lagugu dhibo, oo waxaas dhan lagugu geysto, hamoodin inaad cidlo ku dhacday. Hamoodin ajarkaaga cala Allah. In ajriya ilaa cala Allah inaad tirahdid wey. In ajriya ilaa cala Allah, ajarkaygu cid kale ma dul saarna, Ilaahay khaaliq ahayaan uga tegay dartiisa. Xijaabka uma sito gaal, Ilaahay baan u sitaa dartiisa. Garka uma reebanin dad, Ilaahay maanta sunnadii Nebi Maxamed raacideedaan u reebtay inuu qofkaan yidhaahdo weeye. Cid kaa qaadi kartaa markaa ma jirto, cid kaa awood badani ma jirto. Gabadha muslimadda ah ee halkaa taagan xijaabka haysataa, madfac iyadoo la taagan maydaankay la mid tahay, madfac weyn iyadoo maydaanka la taagan oo gaal kasta ku dhacaya xabadiisu, oo munaafiqa ay ku dhacayso, oo shaydaanka ay ku dhacayso, oo islaam la dirirka oo ku dhacayo, wax ka xoog badan ma jiraan. Maxaa yeelay quwat araxmaan baa la jirta markaa oo maanta xoojinaysa. Kulluhaa mukafiraat dunuub, waxaaso dhan waxay dhaafayaan dunuubtaadii o dhan bay baabi'inayaan oo ay tirtirayaan. Wa muujibaatun lilmakfira, makfiradii Ilahay dembi dhaafkiisii ay ku keenaysaa subxaanahu wa tacaala. Dunuubtaadii tirtiri, Ilahay dembi dhaafkiisay kuu waajibinaysaa, kuu keenaysaa, Ilahay raxmaddiisay kuu keenaysaa, Ilahay raalli ahaanshihiisay kuu keenaysaa. Wadalika fadlu llah, saasuu yidhi maanta Ibnu Kathiir fii tafsiirihi. Markuu intaa soo tixay buu yidhi: "Wadalika fadlu llah yuutiihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim." Aakhira suurati Alxadiid saasuu kusoo gebagabeeyey. Waxaa markaba loo baahan yahay waxa weeye qofkan muslimkaahi in uu arrimahaas dhowrka ah aad ula socdo oo aad iyo aad iskaga jiro, waa lagama maarmaan. Qadiyadda kaleeto, nin shaacir oo ka hadlaya markuu arrintaas wuxuu yidhi: "Biarbacatin arjuu najaatii wa inaha laaakidun madkhuuratun ladaya wa acdam shahaadatu ikhlaasin wa xubbii Muxammadan wa xusnu dunuunii huma inii muslimun" buu yidhi. Biarbacatin arjuu najaatii, Afar shay baan nabadgelyadayda adduunya aakharaba aan ku rajaynayaa buu yidhi. Waana kaydsanta aniga agtayda, waana mid la hubo buu yidhi. Midda ugu horraysaa shahaadatu ikhlaasin, inaan Ilaahay waxido subxaanahu wa tacaala, wa xubbii limuxammadin buu yidhi. Markaa shahaadatu ikhlaasin wa xubbii muxammada wa xusna dunuunii huma inii muslimu, saasuu leeyahay. Inaan shahaadada Ilaahay tawxiidka xaqaa u qiro, radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin nabiyan wa rasuula. Wallahi inii la uxib rasuula Allah. Allahuma axshurnii macahu ya arxam araaximiin. Wa xubbii Muxammadan khayr mahlan haddaan Nabi Maxamed Ilaahay soo bixin aan rajaynaya buu yidhi, inaan ahay haddana muslim xaqiiqiya inaan rajaynaya buu yidhi. Wa inqiyaadun wa qubuulun laha, inaan maanta Ilaahay u hoggaansamo. Sidaa darteeda shahaadatu tawxiid an laa ilaaha ila Allah, inuu qofku Ilaahay qiro, Ilaahay xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allah subxaanahu wa tacaala, can cilmin wa yaqiinin, cilmi iyo hubitaan inuu qofkaas ku yidhahdo, wa ikhlaas wa sidqin wa maxaba, Ilaahay inuu u hoggaansamo, run inuu ka sheego kelmadda ayada aanu been ka sheeginin, inuu yidhaahdo maalinta qiyaama kuwii Nebi Maxamed lala kulmiyo Ilaahay hayga dhigo, inuu yidhaahdo siduu rasuulku yidhi ou rumaysto, oo sida qoraxda u caddahay ma aha nalka, sida qoraxda u caddahay ou rumaysto hadalka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan dakhala aljanna bi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Ilaahu naga qadin rabbi. Ilaahu riyaaga naga fogey oo ha naga qadin Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu Albazaar can Abi Saciid والطبراني في الأوسط والكبير can Zayd bni Arqam waramaza Suyuuti lisaxatih. Xadiidka rasuulkeena calayhi الsalaatu wassalaam, man qaala laa ilaha ila Allah mukhlisan dakhala aljanna. Kalimatu linqaad, kalimatu tawxiid, kalimatu ljanna. Qaala sala allahu alayhi wasalam, faina Allaha xarama cala annaar, Ilaahay naarta wuu ka xarimay, jasadkiisa wuu ka xarimay, man qaala laa ilaha ila Allah, ruuxuu yidhaahda Ilaahay mau ilaah kaleo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, yabtagii bidalika wajha Allahi, muttafaqun calayh. Ilaahay wuu ka xarimay jasadkiisa naarta, wuu ka xarimay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa aan haysana waxa ugu badan weye gaal dhulki inaan ku dhimanaa ugu badan, gaal dhulkiis inaan ku dhimanaa ugu daran, oo inaan maanta ma arkaysaa ku kornaa ugu daran. Nabiguna saasuu leeyahay xadiidkaa saxiix uu leeyahay, fa ina Allaha xarama cala annaar, naarta Ilaahay wuu ka xarimay qofka muslimka ah, man qaala laa ilaha ila Allah, ruuxii yidhahda Ilaahay mau ilaah xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, ruuxii yidhaahda yabtagii bidalika wajha Allah, isagoo Ilaahay ula qasdaya subxana wa tacala, cid kale aanu la qasdaynin, muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa dariiqu najaa weeye kelimatu tawxiid iyo waxa ay keenayso in lagu dhego oo Ilaahay aad jeclaatid ood rasuulka jeclaatid ood kitaabka jeclaatid. Maxaa yeelay waa kuwa waa kan ku nabadgelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inaan kitaabka jeclaana waa hadalkiisii weeye, Nebi Maxamedna rasuulkiisa oo isagu soo diray wey. Nabigu waxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaaha ila Allah, ruuxii yidhaahda Ilaahay mau ilaah kaloo xaqnimo lagu caabudaa ma jiro, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, wax alla wixii Ilahay sukadiisa la caabudana ku kufriyo diida, hawe hadday nahay iyo hadday sanam tahay iyo hadday wax kala tahay iyo hadday jinni tahay iyo hadday balaayo kala tahay, qofkii diida oo ku kufriya, wa kafara bima yucbadu min duuni illah, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Maalkiisu waa xaaraan in qofkaa la cuno, dhiiggiisa in la daadiyaa waa xaaraam, xisaabtiisuna Ilahay agtiisay taallaa subxaanahu wa tacaala. Ma aha inuu qofku banaysto qofka muslimkaa dhiiggiisa, Xoolihiisa inuu bannaysta ma aha, Ilaahay ma ogola subxana. Xadiidkaa Imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxyaalaha kaleeto oo qofka uu ku badbaadaya waxaa ka mid ah xubu nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Yaa ikhwaani, yaa akhawaati, walaalaha rag iyo dumarba, Nebi Moxamed inaad jeclaataan waajib idinku taha. Wallahi Nebi Moxamed inaan jeclayna janno arki maayo. Ilaahay xubbigiisa qalbigayga ha ka buuxiye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo arrintaa caddaynaya: laa yu'minu axadukum, mid adinka idinka mid Ilaahay rumayn maayo, rasuulkiisana rumayn maayo, qur'aankiisana rumayn maayo, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Muttafaqun calayh. Ilaa anigu aan ka noqdo, uu yidhi, midka uu ka jecel yahay qofku carruurtiisa iyo maanta waalidkiisa iyo dadka oo dhan iyo naftiisa uu ka jecel yahay, naftiisa uu ka jecel yahay, naftiisa, maalkiisa, carruurtiisa, waalidkiisa, dadka oo dhan, ilaa uu aniga iga jeclaado, qofkaasi iimaan buuxa lagama hayo, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Moxamed waad garan markaa meesha uu joogo. Muttafaqun calayh. Nabigu waxau kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaatu man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood ninkii laga helo ay ku sugnaadaan, iimaanka macaankiisa u dhadhamiyey. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Midaas an baan ka soo qaadan, waayo xubu nabiyi wey sala allahu alayhi wasalam, inuu qofkaasi ou jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa oo wax kasta oo ka soo hara ou ka jeclaado. Waa laga xadiidka muttafaq weeyaan. Nin baa weydiiye, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, mata saaca, buu yidhi, goormay saacadda qiyaama dhacaysaa buu nabiga inta u yimid. Markaasuu lima acdadta lahaa, maxaad u diyaarisay? Qaala: xub Allahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa jacaylkiisa ayaan u diyaariyey buu yidhi. Idan marka nabigu wuxuu yidhi: almar'u maca man axaba. Muttafaqun calayh. Maalinta qiyaame haddaad camal fal la timaadaa meesha ku jirta oo wixii Ilaahay ku faray iyo rasuulkiisu ku faray aad la timaadda intaad kari karto, waxay kaa reebeen aad ka harto, Nebi Maxamed baa miciisa maalinta qiyaame ahaan doontaa. Waxuu kaleetooyin dadku waata lagu kari laayahay diinte oo Nebi Maxamed lagu kari laayahay, oo waxuu reeba ay ka reebtoomi laayihiin, oo wuxuu amre la qaadan laayahee. Laa yu'minu axadukum, yuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih, ilaa uu ka noqdo hawadiisa iyo desireskiisa iyo waxa uu jecel yahay kii raacsan waxaan anigu la imid. Kitaabkan Qur'aanka oo nabiga Ilaahay kusoo dejiyey iyo xadiidka rasuulkeena, ilaa uu qofku wax walba ayaga ka jeclaado, oo xadiidkaas maanta markaysa Imaamu Nawawi uu leeyahay xadiidun xasanun saxiix ou leeyahay ayaa la doonaya. Wa min calaamati maxabati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, qofku nabiga inuu jecel yahana waxaa ka mid a maaha sheegasho. Qaar beenaalayaal oo meelaha ku jiraa jira oo sheegtay oo yidhi nabigaan jecelnahay, laakiin sharti iyo balaayada isku wada. Sheega nabiga maxabadiisa waxaa ka mid ah itibaacu nabiyihi wa sunnata nabiyihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga sunnadiisa iyo nabiga inuu raaco u yidhaahdo muxuu nabigu samay jiray, muxuu nabigu amray, ama waajib ha ahaate ama sunna ha ahaatee, muxuu nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Saasuuna Qur'aankiisa ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah, qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad jeceshihiin Ilaahay kuu jecel haddaad tihiin, aniga maanta markaysa isoo raaca aniga, Ilaahay waa idin jeclaanaya. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel oo run aad sheegaysaan, aniga isoo raaca, dariiqayga soo raaca, Ilahay waa idin jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahayna dunuubtiinoo markaa dhaafaya. Wallahu gafuuru raxiim. Aala Cimraan. Waxaan soo qaadaynaa marka, waxaan isku dayi maadaama wax badan aan wadnay oo asbaabu najaa wax badan aan wadnay, halkaas inaanu maanta ma arkaysaa aan kusoo koo, maadaama wadaad kaleta iyo fadhiyaan layguna yidhi waqtigu waa dhammaaday. Marka wadaadka iyo baan u dayn doonaa insha Allah. Anigu waan dhammeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryaya marka dadka o dhan uga baryaya intaanan ka kicin kursiga haddii aa la yidhaahdo. Maya, wadaadka. Baaraka allahu fiik. Waxaan leeyahay marka gebagebada, nin baa la yidhi nala taliyo, wuxuu yidhi tala ninkii weydiinayo toobadda ha seegin, tala ninkii weydiinayo toobadda ha seegin. Adduunka wax yaalo dhan kulligood waxaa ka qiimo badan xubu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xubu nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi sii daa Nebi Maxamed, dib dambe yaan lagugu arkin. Nin buu xubu nebi waxaa lagu garanayaa.
Qofka markii xadiidka loo sheego, hadduu yidhaahdo amarna waa qaatay inuu yidhaahdo, hadduu nahyi yahana wixii laga raba inuu ka haro. Nin baa nabigeena gacanta isagoo dad salaamaya gacanta usoo taagay, kolkaasuu nabigu gacantiisi ka ceshaday. Nabigu gacantii buu ka ceshaday. Maxaa jira uu yidhi ood ii salaam weydi yaa rasuul Allah? Dhimbil naara yaa mid idinka idinka mida gacanta ugu jirtay buu, dahab baa ugu jiray. Kolkaasuu siibuu tuuray. Markaasuu gacanta nabiga usoo taagay. Nabigu waa salaamay. Nabigu waa salaamay. Fiiri haddaba arrintaas. Markuu nabiga salaamay, yaa dadkii meesha joogo saxaabada waxay ku yidhaahdeen, qaado oo dahabkan sii ahalkaaga ama xaaskaaga sii ama dad kaleeta ha ku intifaacina sii. Meeshii rasuulku oo ku tuuray wallaahana ka qaadaynuu yidhi. Nebi Maxamed baa tuuray, meeshuu ku tuurana ka qaadi maayo. Nebi Maxamed baa tuuray, meeshuu ku tuurana ka qaadi maayo buu yidhi. Seen ugu intifaacaa wuxuu Nebi Maxamed gacanteeda ka tuuray buu yidhi. Yani meeshuu gaara feeri. Waxaan idin leeyahay waxa weeye, marka haddii lagu yidhaahdo Ilaahay baa diiday, diid wax. Nebi Maxamed jacaylkiisana waxaa ka mid ah inuu waxuu amray aad raacdid intaad kari kartid, waxuu kaa reebayna aad ka hartid, completely aad ka hartid. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan, meeshan wax la isku dhejiya adduunya la yidhahdo ma jiraan, wax badan ma aha. Shalay wadaadadii dhisay masaajidkan mid ka mid a doraad mayna wax lagu tukanaya halkan ma ahayno. Wadaadadii masaajidkan dhisay oo u ordaayey mid ka mid a mahayno doraad wax lagu tukanaya. Yaa kan jooga marka yaa waaye, inta kaloo joogtana saas waaye. Meeshan haddaad isku adkaydood meel gawaan ahoo cidla ah, gawaanka dadkuma wada yaqaanaan umalaynaya, meel dibir ah, waxba oolin oo qalax ah oo wax loogu xisha aan la arkinin, haddaad isku adkaydo adoo lagu leeyahay khayrka waa kaasi raaca, ka war. Ilaahu tan ha ka dhigin waxaad noogu deeqdoo dhan ha ka dhigin. Ilaahu khayrkaaga aakhara ha naga qadin. Ilaahu khayrkaaga aakhara ha naga qadinin. Ilaahu khayrkaaga aakhara ha naga qadin. Ilaahu iimaanka noo kordhi. Ilaahu iimaanka noo kordhi. Ilaahu qalbiga noo iftiimi. Ilaahu sharta na tusi oo shar ahaan noo tus. Ilaahu khayrka na aragsii oo khayr ahaan noo aragsii. Ilaahu kitaabkaaga kuwii raacay naga dhig, kuwii ku camal falay Ilaahu naga dhig, kuwii jeclaada Allah naga dhigo. Adiga Ilaahu kuwii ku jecel Allah naga dhigo, kuwaad jeclaatay Allah naga dhigo. Adigu Ilaahu kuwaad jeclaatay nagu dar. Nebi Maxamed kuwii jeclaaday Allah naga dhigo, kuwii lala soo xaadiriyo oo dhinaciisa gala oon darkiisa laga celi Allah nagu daro. Ilaahay saas aan ka baryaa, Ilaahay saa noo aqbalo. Ilaahay diintan islaamku waa khayr iyo barake, khayrkeeda Allah na siiyo. Ilaahay subxana wa taala sharta iyo balaayada la qoolaya Allah naga celiyo. Munaafiqa iyo ibliiska iyo shariirka iyo midka balaayada wada shartiisa iyo balaayadiisa Allah asaga ku celiyo. Ilaahay waxa uu balaayo wada asaga Allah ku celiyo. Kan islaamka shirqoolay shirqoolkiisa Allah ku celiyo. Kan islaamka shirqoolay shirqoolkiisa Allah ku celiyo. Balaayada iyo hagarta midka u dhigaya hagarta Allah asaga geliyo. Daminka midka u qodaya asaga godka Allah u daluuliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya qofkii khayr la ilahay inuu ka soo badbaadiyo,